Maylan. Cidna aan soo tabinaynin.
Tabcatada dulmane Maylan.
Cidda tobiyaha loo gaado.
Tuuniyo qalad lagu dilo.
Cidna aan soo tabinaynin.
Tacdiyada la geysanayo kuwa hakastaan u taagane, soo tabi xaqiiqdii tiimka SMC jugta culus.
Tiimka SMC iyo jugta culus.
Tacdiyada la geysanayo kuwa hakastaan u taagane, soo tabi xaqiiqdii tiimka SMC jugta culus.
Tiimka SMC iyo jugta culus. Tiimka SMC iyo jugta culus warbaahin u taagan sixidda taariikhaha qaldamiyo toosinta siyaasadaha Mayland. Tiimka SMC iyo jugta culus warbaahin u taagan sixidda taariikhaha qaldamiyo toosinta siyaasadaha Mayland.
Todobyada
SMC Taariikhda Yaasiin Abikar, Talasame Aadan Ingiriis,
waa Turxan Maxamed Wadani,
Tifaftire Maaxi Cabdinuur.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum. Warka deg dega wuxuu tilmaamayaa dagaal kii ugu cuslaa taariikhda macnihii soo mara gobolladan Mayland ayaa waxaa hadda uu ka soconayaa gobolka Bakool ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Xarakada Al-Shabaab oo waxba aan la harin, islamarkaana ay isugu geysay awooddeeda gobolka Bakool iyo ma arkayse ciidamada tirada badan ee reer Mayland, federaalka Soomaaliyeed iyo Etoobiya oo iskaabaya iyaguna, oo macnihii qorshaystay in Bakool ay ka saaraan ururka Al-Shabaab, ayaa gorodda isgeliyey, foodana isdaray. Dagaalka waxa uu ka socdaa meel la yidhaahdo Teed oo u jirta meel Teedi ay u jirto 30, macnihi meel Teed la yidhahdo. Teed waxay u jirtaa magaalada Xudur 30 kilomitr, laakiin Teed meel ka dambaysa oo macnihii 5 kilomitr u jirta Teed. Qiyaastii Xudur ilaa iyo meesha dagaalka uu ka socdaa waxaa weeye 35 kilomitr juqraafiyahaan, jihadana waxaa weeye Teed waaye. Teed marka aad dhaafto dhanka Ceel Berde ayuu dagaalka ka socdaa. Dagaalkan waxaa soo qaaday ururka Al-Shabaab. Baabuurta iyo ciidamada Etoobiya, kuwa Soomaalida ah oo wada jira, Ceel Berde ka yimaaday oo Xudur u jeeda ayaa meesha lagu galay. Dagaalkanna waa uu soo noqnoqday. Daraad duqaymaa dhacay, ilaa iyo 10 gaari baa laga gubay Shabaabka. Laakiin maanta marka ay ku soo dhawaadeen Teed, saacaddu markay ahayd goorsheegtada Geeska Afrika ee Jamhuuriyadda barakaysan Mayland 10-kii subaxnimo markay ahayd, dagaal xooggan ayaa lagu qaaday ciidamada reer Mayland iyo Etoobiya iyo kuwa federaalka oo wada socda. Shabaab ayaa ku qaaday dagaalkaasi, way iska caabiyeen ciidamada deegaanka. Shabaab waa lasoo jebiyey. Kadib haddana saacaddu markay ahayd 2 saacadood kadib, 12-kii salaada duhurka markay dhoweyd ee goorsheegtada Mayland, ayay weerar ku qaadeen Shabaabka oo waxba aanay la harin, awooddoodoo dhan ay isugu geeyeen, jidkana way ka gooyeen. Xabadda bilaabatay 12-kii duhurnimo, hadda aan idinla hadlayno macnihii xabaddu way socotaa. Hadda meeqa saacaa la joogaa Soomaaliya? 5-tii galabnimo qiyaas. 12-kii hadday xabadda bilaabatay, kowdii, labadii, saddexdii, afartii, 5 saacadood oo dagaal aan loo kala kicin marka laga reebo kii 10-ka subaxnimo bilowday oo macnihii hakadka galay, 5 saacadood oo xidhiiray xabadda socotaa. Ma arkayse, dagaalku markuu qaraaraadayna isgaarsiinta waa la gooyey. Isgaarsiinta keliya sida ciriiriga ah Macnihii lagu heli karo waxaan u malaynayaa meel 45 kilomitr u jirta Ceel Garas miya, meelahaasi ayaa isgaarsiin oo weliba Shabaab inay haystaan loo rajaynayo, meelahaasaa laga heli karaa. Laakiin wax isgaarsiin oo shaqaynaysa haba yaraatee male. Isgaarsiintu way go-an tahay. Keliya waxaa shaqaynaya tureeyo oo ciidamadu ay ma arkayse haystaan, satellite-ka guurguuro leh, ma arkayse macnihii milatariga uu isticmaalo. Marka dagaalku wuu qaraaraaday. Intaa waxaa sii dheer, daqiiqada ka hor waxaa magaalada Baydhabo ka kacay dayuuradaha qumaatiga u kaca, nooca loo yaqaano helicopteriska ayaa ka kacay magaalada Baydhabo. Waxay ku degteen barta xabadda ay ka socoto, macnihii meel u dhow oo dhanka ciidamada milatariga federaalka iyo kuwa reer Mayland oo wada jira iyo Etoobiya meesha hadda ay ku sugan yihiin. Ciidamada Etoobiya weerarka lagu qaaday iyo kuwa Soomaalida ah tiradoodu intay la eg tahay sir military inaan sheegna maan, laakiin ciidamada meeshaasi joogaa caradaas oo kale ay u badan yihiin. Waxay wataan madaafiicda goobta garba siman, waxay wataan ma arkaysa booyadahooda, waxay wataan taangiyo, waxay wataan ma arkaysa beebeeyo, macnihii qalabka military noocyadiis kala duwan oo dhan waxay wataan, miino baariyaal. Way soo gurguuranayeen intaas oo dhan, macnihii maadaama waddada miino badan la geliyo, macnihii ay gelinayeen Shabaab. Shabaab iyaguna waxay la hareen haba yaraatee ma jiro. Markii gulufkaasi uu ka bilaabanayay Xudur oo ciidamada lagu daabulayay, diyaarinta ay ka socotay, Lafta Gareen uu ka degay, taliyaha qeybta lixdamaad uu hadlay, abaabulka uu socday, iyaguna Jubbooyinka ilaa iyo Gedo ilaa iyo ma arkayse macnihii gobolka Baay kulli waxay isugu tageen Bakool bay xooggooda isugu geeyeen, ilaa ay Hiiraan way isu soo gurmadeen. Macnihii dabkan macnihii kasoo kacaya siday u arkaan Xudur oo kayntan macnihii ay ku dhuumanayaan, haddii Raxweyn meeshaan ay qabsato, wax Shabaab la yidhahdo oo dambe Soomaaliya ma jiri doonaan. Taas waana sababtii madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, madaxweynaha Mayland, markii ma arkaysa macnihii Baydhaba la dooran rabay, 5ta milyan oo dollar Shabaab Sheekh Cali Dheere uu uga soo ururiyey deegaanadaasi si loogu shirqoolo Mukhtaar Robow, Xasan Cali Khayre ugu soo dhiibay. Marka sidaasi daraaddeed ma arkaysa dagaalka waa uu socdaa. Dhimasho ma ogaan karno inta ay tiradu la eg tahay, dhaawaca inta uu la eg yahay ma ogaan karno, laakiin waxaan ognahay isgaarsiintu inay go-an tahay 5 saacadood oo kaamil ah dagaalka xabadda hadda inay socoto. Sidoo kale subaxiina rasaasta ay bilaabatay 10kii subaxnimo, 12kii, macnihii 10kii subaxnimo markay bilaabatay ay joogsatay, haddana 12kii ay dib u bilaabatay, ilaa hadda in laysku dhilaayo maarta guduudan. Marka kolley natiijadana waxay ku dhammaatay ma garanayno, intaasaan idinla soo gaaraynay, maadaama deegaankeenna uu yahay meesha lagu dagaalamaayo, dagaalkana uu xoogan yahay, meesha lagu dagaalamayana ay tahay meel teed u jirta 30, meel teed u jirta 5 kilomitr dhanka Ceel Birda ku beegan. Meesha xabadda ay ka socoto Xudur waxay u jirtaa 35 kilomitr. Waxaana goobtaasi macnihii ku sugan ciidanka la og yahay Etoobiya marka laga reebo qeybta lixdamaad ciidamadeeda ayaa ku sugan iyo kuwa deegaanka, oo dadkao dhan, shacabkii oo dhan qoryaha ay qaadeen, shacabkiiyaaba caradaas ka badan ciidan noqday. Waxaana ma arkaysa guutadaasi meesha ka howlgashaa macnihii hogaaminaya taliyaha macnihii kornaylka lugeeya gaashan la dhexe Kornayl Cali Xabad, oo isagu ka mid ahaa saraakiishii hore ee dowladdii Siyaad Barre, u dhashay Mayland, isla markaana macnihii Cabdullaahi Yuusuf dowladdiisii markay imaanaysay macnihii ciidankii loo dhiibay gobolka Shabeellaha Hoose, Minbuufow Bacaadka iyo Shalambood ilaa iyo Ceelasha Biyaha ninka qabtay ee ma arkaysa isbaarooyinkana ka xaaqay ka midka ahaa. Marka sidaa awgeed Xudur waxay gashay iyo Bakool dagaal xooggan bay gashay. Waxay u baahan tahay runtii aadaa loogu gurmaday Raxweyn. Waagii hore sidaan isuma gargaari jirin, laakiin tookadan baahidii markii la sheegay go'doonka, waxaanu aragnay diyaaradaha inaysan kala joogsanin, ganacsatadu inay gacantooda fureen, in ma arkaysa dadka reer Mayland macnihii maskaxdooda ay xorowday ee walaalnimadii dhabta ahayd ay muujinayaan. Walaal baa wuxuu soo qoray Saadiq Cabdullaahi Mayow 45 kilomitr ayay u jirtaa. Waa qaldi karaa, anigu dhulku macnihii ma tegin, laakiin macnihii qiyaastana la siiyey waxaa weeye sirdoonkeenna 35 kilomitr buu noo sheegay meesha hadda xabadda ay ka socoto. Laakiin haddii 45 kilomitr ay u jirto, 10 kilomitr haddaan beerdaraynay, waxaan u malaynayaa macnihii waan soo dhadhoweynay. Marka waxaanu leenahay na laga raalli noqdo haddaan kilomitr, laakiin annagu juqraafiga sida naloo soo gudbiyey baan sheegaynaa oo warbaahinta ay ku sugan tahay. Warbaahinta Southern Media Corporation waa ay ku sugan tahay goobta dagaalka, way joogtaa.
Macnihii rasaasta dhacaysa iyo kulli xaaladda taakataaka. Hadda diyaaradihii baa ka degay, diyaaradaha macnihii helicopteriska ah, macnihii dhaawacyo iyo meydad inay soo qaadayaan ayaa la rajaynaya. Dhaawacyada iyo meydadka hadday soo qaadaan magaalada Baydhabo ee keenaanna, warbaahinta Southern Media Corporation way idinla socodsiin doontaa. Laakiin waxaa hambalyo ah oo aan ku Ilaahay ku mahadinaynaa dadka Mayland ama Raxaweyn maanta in walaaltinimadooda iyo isu damqashadooda macnihii in ay garteen. Waagii hore ninka mayga ah isagoo dheragsan walaalkiisoo baahan uu eegan jiray, uma gurman jirin, hortiisaa lagu qalan jiray, lagu dili jiray. Laakiin intaas oo dayuuradood deg dega in bay macnihii Xudur loo raro, Waajid la geeyo, Bakool loo gurmado, taasi waxay tusaysaa macnihii dhalashada dhabta ah iyo isu damqashada dhabka ah reer Mayland. Mucaarad iyo muxaafid waxay doontaaba ha sheegtaan, ayna ka go-an tahay dhulkooda inay xoraystaan. Marka taasi waa hambalyo. Marka guutada sagaalaad oo kornaylka lugeeya, Kornayl Cali Xabad, uu hogaaminayo, oo macnihii ninkii hadda ka hor Cabdillahi Yuusuf dowladdiisii ay ku aamintay, ya macnihii min Shalambood, min Buufow Bacaad, Baraawo, Marko ilaa iyo Afgooye, Ceelasha Biyaha, macnihii salbalaartii gafuurka soo duubatay ninkii sanka ku dhuftaya Cali Xabad, nin kaftamaya maahan. Guutadiisii loo dhiibay ayaa meesha joogta. Sidoo kale qaybta lixdamaad taliyaheedii ayaa macnihii Bakool jooga, oo isaguna macnihii wacad ku maray inay ku dhimanayaan ama Bakool inay xoreynayaan tahayna dagaalkaasi marka lagu guulaysto in Tiyeglow lasoo qabto, gacanta lagu soo dhigo. Ciidamada Tiyeglow qaban doonana ay kasoo bixi doonaan saddex jid. Kow, jid ka soo baxaya macnihii 20 Jirow kor kaga soo dhacaya, jid ka soo baxaya ma arkayse Baledogle, Yaaq Beri Weyne, Iidow, Jalaato iyo Leega, macnihii Jameecada, Jiirkulow ciidamo degi doona, Buurhakaba intay ka galaan Buur Eyle saa u gooyaan, markaa kadib macnihi halkaa ka geli doona. Marka walaalayaal, dagaalkiibaa socda. Helicopteriska dhaawacyay dabcan dooneen, waxay ku degteen weliba meel geeda leh oo ma arkaysa meel yaro bannaan ayay ku degteen. Dhaawacyo iyo meydad inay soo qaadaan bay u badan tahay. Dagaalkuna waa kii Iidaale iyo Daynuunay maxaakiimta ay ku qaadaysa oo kale waayo. Ma sawiran kartaa dagaalka? Macnihi ma aha laba xabadooda la isku tuurama meeshaas iyadaa Iidaale iyo Daynuunay. Sheekh Shariif markii candhameydlayaasha ardada uu macnihii ku shubay nus milyuun ciidamo ah, dagaal noocaasa waay, wax sahlan maahan. Marka dadka Mayland weli gurmad baa la idinkaga baahan yahay. Dagaalkaasi meesha ka socda macnihii caawin bay u baahan yihiin, dhaawacyada dhayid bay u baahan yihiin. Macnihii dalka dagaal toosuu galay, mayga inuu soxoreeyay dagaal toosuu galay. Daway u baahan yihiin, raashiin bay u baahan yihiin, saad bay u baahan yihiin, garab istaag bay u baahan yihin, media xataa in laga taageeray u baahan yihin, in loo hadlo xaaladda situationka meeshuu maraayo, macnihii la sheego, macnihii la garab istaago. Marka sidaasi daraaddeed guutada sagaalaad Corneel Cali Xabad uu hogaaminayay qeybta lixdamaad iyo ciidamada carada ka badan oo deegaanka iyo Itoobiyaanka isla jira, waxaa weeye dagaal 5 saacadood kor u dhaafay oo xiriir joogta ayaa ka socda Teed meel u jirta 5 kilomitir. Dagaalkana 12-kii bilowday, duhurkii baa macnihii lagu tukaday xabadoo socota, salaada casir baa lagu tukaday, maqribkaa dhow, xabaddana way socotaa ilaahi hadda. Waxaana la rajaynayaa diyaaradihii macnihii duqeynayay oo badda ka soo kacayay in iyaguna ay meeshaasi qashin oo kale u aadaan daqiiqadaha soo socda. Waxaadna warbixintaasi kala socotaan warbaahinta ku bahowday Southern Media Corporation, oo lagu macneeyo warbaahinta koonfurta Soomaaliya ku bahowday, loona soo gaabiyo SMC. Wixii intaas sii dheer kala soco warbaahinta.
Tiimka SMC iyo jugta culus warbaahin u taagan sixidda taariikhaha qaldamiyo toosinta siyaasadaha Mayland. Tiimka SMC iyo jugta culus warbaahin u taagan sixidda taariikhaha qaldamiyo toosinta siyaasadaha Mayland.
Waxaa xusid mudan Saadaq Cabdullaahi Mayow, nin wax badan og waaye, wuxuu yidhi rasaasta waxaa laga maqlayaa dagaalka 55 kilomitr. Waa rumaysanayaa ninkaas warkiisa.
Waxaa laga maqlayaa buu yidhi 55 kilomitir baa xabadda laga maqlayaa. Waa rumaysanaya warkaas, waayo dagaalka meeshaasi ka dhacaya hadda socda macnihii waa dagaalkii Iidaale iyo Daynuunay 19-kii December 2006-dii, macnihii maxaakiimta waxba aanay la harin ay Baydhaba rabeen inay ku qabsadaan dowladdii Cabdillaahi Yusuf si meesha looga saaro, iyo Cabdillaahi Yusuf dowladdiisa Etoobiyaan oo iyaguna ma arkaysa Muqdisho inay beegsadaan doonayay. Kala baxnaabay ahayd. Xabadda socotaa waa sidaas. Marka waan rumaysanayaa, Saadaqoo, warkaaga 55 kilomitir waa laga maqla haddaad tidhahday. Kollay anu ma jooga, laakiin waan rumaysan karaa dagaalka culayskiisii iyo xajmigiisii, waayo Shabaab awoodooda o dhan bay meesha isugu geeyeen. Gobollada oo dhan beryahan oo dhan ay ka qulquleen, waxay tageen Xudur, Bakool ay tageen, ma arkayse kuwan iyaguna macnihii waxba xataa shacabkiibaa qoryaha qaaday.
Tanayu kuwa kasta u taagane soo tabi xaqiiqdii tiimka SMC jugta culus.
Tiimka SMC iyo jugta culus. Tiimka SMC iyo jugta culus waa warbaahin u taagan sixidda taariikhaha qaldamiyo toosinta siyaasadaha maylan. Tiimka SMC iyo jugta culus waa warbaahin.
Walaal baa qadka soo galay, kollay inuu war haayaan rajayna, waa idin hor keeni doonaa walaalkaas. Hallo, salaamu ullaahi calaykum.
Salaamu ullaahi calaykum.
Hallo.
Halo.
Halo.
Warbaahinta si toos ayaad ugu xidhan tahay, meela socotaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Malay baa ku jirtaa.
Waaya walaalkayow, sameecadda kale iska gaabi, codkaagaa igu soo noqonaya. Maxaa ku dari lahay?
Maleed baa ku jirtaa.
Haa, ma kugu soo celiyaa? Gaar maa ii rabtay?
Aad iyo aad waxaan horta aad iyo aad baan u salaamayaa in ma garatay barnaamijkaaga iyo saa xaqiiqada u soo teginaysid. Ruwaantii dadka kugu xidhan baan nahay. Waxaan ummad Soomaaliyeed u sheegaynaa sida wanaagsan ee ma garatay qiimaha leh ee ummadda xaqiiqada ugu soo raadiso. Xaqiiqadoo la raadiyaana waa shay aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan leenahay hambalyo dad Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay miyow dadkiina xaqiiqada niisoo raadinaya habeen iyo daraar wax niisoo tabinaya, ag istaaga oo ag istaaga oo ku xidhnaada oo ma garatay xidhnaashihiin oo quraatiyuuna noqon inaad falow iyo adaayasaan, laakiin wax wal oo aad ku saacidi kartaan la is agtaaga baan leenahay. Ilaahina kaa jazaa siiyo saa ummadaada Soomaaliyeed ugu xiran tahay oo mar walba ugu soo gudbinaysid warbixinta iyo hawsha. Intaasaan kaga qayb gelayay, maasha Allah.
Aad buu u mahadsan yahay muwaadinkaasi ka soo jeeda Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland oo aynu jaalka nahay, oo macnihii ma arkayse macnihii yiri in warbaahinta Southern Media Corporation ay ku xiran yihiin, macnihii xaqiiqadana ay soo gudbiso. Marka waan u mahadnaqaynaa insha Allah. Somaliland waa taa.
Soo tabi xaqiiqdii tiimka SMC jugta culus.
Tiimka SMC iyo jugta culus. Tiimka SMC iyo jugta culus waa warbaahin u taagan sixidda taariikhaha qaldami.
Walaal kale ayaa qadka soo galay, kolley wixii war ah macnihi mar walba waa raadinaynaa. Walaal soo dhowow, dagaalka Xudur macnihii baaxadda weyn leh maxaa ku darsan lahayd? Hallow, salaamullaahi calaykum. Hallow. Walaalkaas isagaa kolley qadka ayaa ka culus. Xudur xaalkeedu ma sahlana walaalayaal, kaftan ma ahan. Dad baa ma arkayse maanta anteenada ka go-an tahay, dad baa gobolkaasi macnihii lagu dhibaataynayaa, dad baa ma arkayse macnihii maantay aan hadli karin, dad baa ma arkayse macnihii lagu dul dagaalamaya, dad baa jiritaankooda la baabiinaya. Marka wax sahlan ha u qaadanina hawshan. Dagaalkan waa dagaal ballaaran, macnihii haddii dadka deegaanka laga guulaystana way u dhammaatay.
Kasta u taagane.
Tabiyo xaqiiqdii.
Xilligii arareed oo kale taagan.
SMC jugta culus.
Tiimka SMC iyo jugta culus. Tiimka SMC iyo jugta culus warbaahin u taagan sixidda taariikhaha qaldamiyo toosinta siyaasadaha maylan.
Waxoogaa codkaaga internet.
Tiimka SMC iyo jugta culus warbaahin u taagan sixidda taariikhaha qaldamiyo toosinta siyaasadaha maylan.
Hadduu war soo kordho waan sugaynaa insha Allahu tacaala, waayo warar baa soo kordhi kara. Walaal baa daqad ku jira. Dagaalka Xudur maxaa noogu dari kartaa?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Dagaalka Xudur ka socda maxaa ku dari kartaa? Hallo, walaalka isaga waa kogacidhanow. Dadka barnaamijka la soco walaalow, markaa soo wactamaysid marka ugu horreysa. Walaalkalaa soo galay. Salaamullaahi calaykum. Dagaalka Xudur maxaa noogu dari kartaa? Qadkaaba ku haystaba adiga. Hello, dagaalka Xudur maxaa noogu dari kartaa?
Calaykum. Dagaalka inaa xoogaa faahfaahin naga siisaa jeclaan lahayn.
Ma la socotid? Okay, Xudur dagaal xooggan baa ka socda, macnihii ilaa iyo 5 saacadood oo xiriir ah. Maxaa ku dari lahayd?
No, dagaal koley looma baahanayo. Waxa dhihi lahaa dagaal kala joojiyo, ilaan faahfaahin fiican kama haysti Soomaali. Inaa leefka dib ugu laabto aa soo daawado waa.
Aad iyo aad. Okay, macnihii maxaa adiga ra'yigaaga dhiiban lahayd oo aad noo soo wacday? Waaya, walaalkaa isaga ah macnihii maba la soconba barnaamijka, wuuna soo wacay. Waxaan u malaynaa dadka qaarkii mashquulin inay noo soo wacayaan. Dadka soo wactamay, nin baa soo wactamay, waa siinaynaa ninkan. Hello.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Dagaalka Xudur maxaa ku dari lahayd? Xaaladda way cakiran tahay, isgaarsiinta way go-an tahay.
Horta macalinka lugayo waa ku salaamayaa. Macalin Abuukar in magacaaga yahay umalaynayaa. Magacayga waa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax Safarad.
Ani aadanaa lay dhahaa, laakiin waxaan rabaa inaad soo koobtid 5 daqiiqo. Ra'yigaaga waxaad usoo wactantayna sheego, dagaalka Xudurna wax ku dar. Dagaalku wuu cakiray, dagaalkii Iidaalay Daynuunay oo kale waa markii oo Baydhabo la weerarayo maxaakiimta.
Ha, kolley horta dagaalka Hudur waa dagaal u dhexeeya, saan u malaynayo, dowladda iyo wuxuu u dhexeeya Al-Shabaab. Al-Shabaabka Hudur deganna waa Al-Shabaab xoojin ku haysta dhanka maxay ahayd nimanka la yidhaahdo New Police Ogaadenia ayuu xoojin ku haystaa, maadaama Ogaadenia inta ka hor ay rabeen inay dhisaan meesha ay ku dhisaan Bakool Sare. Marka arrintu taasi waa loo jeedaa. Gadoomiyaha Xudur waa inta ka hor loo hinjimaaday. Wax marka la qaybsan waayo, niman Ogaadeen ahaa mar walba u hinjimaada, magaalada waxba lagu qabsan karin. Waxa agagaaraha fadhiya, banaanka fadhiya, waa niman Ogaadeen ah oo soo hubaysa nimanka la yidhaahdo New Police oo salka ku hayay nimanka la yidhaahdo Tigree. Tigreegana maanta meeshuu ka baxay. Warshadii hubka samaynaysa waa tii la qabtay, Soomaaliya lagu gumaadayay, Soomaaliya lagu kala saarayay, hubka loo kala dhiibayay. Shabaabka naftiisa hubku wuxuu kusoo iibsan jiray, siday caddaan jirtaba weligeeda, Xabashada ama Tigreega. Intay meesha baabura ay keenaan iyo hub ay keenaan, ay yidhaahdaan Shabaabaa na soo gasha, waa naga xoogtay, oo been ah. Shabaab oo kaga iibsanayso dhagxaanta Digil iyo Mirifle dheemanka dhulka ku jira ay heleen, sida Buur Eyloo kale dheemanka laga helay iyo dhagxaanta laga helay, intii la iib geeyo lacag loogu soo bedelo Xabashada, kadibna hub loogu soo bedelo warshadii Xabashada ku taalay Tigree oo hubka ay siin jirtay siyaasadda looga keeni jirayna ay ahayd inta baabuurta loo soo raray la yidhaha Shabaabaa na gashay, Baabuurta laga cararo oo been ah. Marka way iska caddahay, saad horeyba adigoo u sheegtay, Idaale kiisa waxaa watay niman Hawiye ah oo ku duulay Baydhabo, Cabdullaahi Yuusuf. Kanna waxaa wata niman Ogaadeen ah oo salka ku haya New Bolis. New Boliskaasaa dhisay Tigree, Tigreegaasoo maanta meesha laga saaray. Laakiin alxamdulilah, fa nicma mawla, waxaa meesha caddaatay nimankan in niman Tigree wadata inay ahaayeen asalkoodabaa la ogaaday, kadibna lagu dhiirtay in loola dagaalamo. Waxa kasbay waxa weeya niman sirtooda og ayaa soo gudbay in hadda ay jirsan yihiin.
Waaya waaya dagaalkii hadda wuu socdaa. Waxaan u gudbaynaa hotel la weeraray. Aqoon-yahan wax badan ogaa tahay, Hotel Africa la weeraray, Genaraal Galaal baa lagu dilay. Ma arkayse macnihii hotelkaasi maxaa adiga macnihii aad ra'yigaaga u ahaa? Maxaa shirar baa dhacayay? Maxaa shirkaasi uu ku saabsanaa bay kula tahay? Dowladdaa ku shiraysana waa la yidhi, haddana markii dambe macnihii dowladda ma noqon.
Ina adeerow, aad iyo aad baan arrintaas aniga hog ogaal badan uga hayaa oo iyo raacitaan badan, dabagal badan uga hayay. Markaan ogaaday kadib shirka meesha ka socday iyo Yuusuf Indhacadde iyo dilkii gadoomiyaha Hodan iyo waxyaabo badan baa la xiriira. Nimankan Shabaabku waa niman la adeegsada oo la yidhaahdo fursad baan idin haynaa oo ah hebel ku dishaan, fursad baan idin haynaa hotelka ku weerartaan. Waxaana weerarka fududeeya niman ciidamada ka mid ah oo qabiil ah. Qabiil Muqdishona dadka haysta ogaada waa qabiil, gadoomiyaasha waa qabiil, wax walba waa qabiil. Ninkaana dilkiisa marka la baaray, saad ogtihiin, waxaa ka dambeeyaa layidhi niman reerkiisa ah, jagada iska bixi baa layidhi, wuu diiday. Ceer iyo Saleymaan iyo wax baa isku haya meesha. Marka waxaa cad Shabaabkana in loo adeegsaday, lagu ogaa meesha. Nidaamkana waad u jeedaa, dadka meesha ku kulansanaa qaabkay u shirayeen. Shirkana wuxuu salka ku hayay gadoomiyaha dilkiisa, ilaan gadoomiyaha qaarijintiisa waxaa ka dambeeya la leeyahay. Sirdoonka qaar waxay sheegayaan qabyaalad caano darteed in loo dilay oo ah jagadan iska qaad la yidhi Saleymaan iyo wixii la mid ah, kadibna uu diiday, kadibna miino loo dhigay, kadibna ka fakaday, kadibna soo noqday, haddana mar labaad la sii dilay. Sababta loo dilay waxay ahayd ballanqaad bayd in la dilo oo la toosiyo, marna ma fakan karin. Say muuqatay nidaamka dilkiisa loo sameeyey, miinada loo dhigay iyo markuu soo noqday qaabka loo weeraray, marna ma fakanaynin. Tan labaad, ganacsi xun ayaa meesha ka dalaacay Jaziira oo ah qaadka laga soo dhoofinayo tuugnimada Kenya ayaa lacag badan ka soo gelaysay. Marka meeshaas deked yaroo waxay noqotay dawladdana ka warqabin oo ganacsi badan yaalay. Marka meesha waxa weeyaan reer baa isku haysta, dawladna iskuma haysato, Shabaabna iskuma haystaan. Waa weerar ka dambeeya qabyaalad loona adeegsaday Shabaab.
Waaya, guddoomiyaha degmada Hodan waan aragnay, Dhagajuun dilkiisii, macnihii isaga iyo Cadaado iyo Dhuusamaree baa isweerartay waay adi xilkay ku tartamayeen sidaan u fahmnay. Laakiin hotelka
Aad iyo aad xilkay ku tartamayeen. Markaa sirta hoos aad fiirisid iyo nidaamka wax u socdaan aad eegtid iyo dilka gadoomiyaha aad eegtid iyo shirarka socdaan aad eegtid, waxoo dhan waa laba reer, Saleemaan iyo wixii la mid ah, dadka oo kala tartamaya jagooyinka. Ilaa Xamar ilaa hadda weli waa la kala haystaa, dawladda xur uma aha. Aniga bil ka hor Muqdishoan joogay, kaagana soo hadlaayay mar badan. Meesha qabiil baa kala haysta ilaa hadda. 91-kii si loo kala qabsadaa loo kala taliyaa meesha, dawlad kama taliso.
Laakiin waxaan ognahay xataa in Saleebaanka iyo Cayrka Xanan Bula Buure ay ku dagaalamayaan, 100 meydkooda uu ka batay say isu dilaayeen. Marka taasay daba joogtaa baad leedahay.
Taasay daba joogtaa sida sirdoonka aan ka helayno iyo wararka gaarka ah oo xeel dheer oo waxaan qaabkay u dhaceen labada jeer la weeraray mar miino uu ka fakaray.
Su-aal haddaan ku weydiiyo, Generaal Galaal hoteelka lagu dilay, dilka hoteelka macnihii meydkiisii Guriceela loo qaaday. Guriceelna Dhuusamareeb waxay u jirtaa 65 kilomitr. Madaxdii oo dhan a ku shirsan. Qoorqoor waa madaxweynihii Galmudug. Macnihii aaska Guriceel ka dhacaya ee Galaal kama qeyb gelin oo Farmaajuhu la qoslaayay. Maxaa loo qaadan karaa taas?
Kama qayb galin Farmaajo la qoslayo ma madaxweynaha waxaad ka wadaa Galmudug?
Ha, Qoorqoor macnihii kama qeyb gelin aaska 65 kilomitr meel u jirta Dhuusamareeb Guriceel lagu aasaayo jinaasada, ma arkayse, Generaal Galaal kama uusan qeyb gelin, laakiin Farmaajo shalay toole iskala qoslaayay. Marka maxaa loo qaadan karaa taasi?
Maadaama oo wixii dhibaato jira aan xaqiijin karin, laakiin siyaasiyan marka la eego Qoorqoor waaba lagu eedeeyaa dilka gadoomiyaha lagu eedeeyaa. Asaa yidhaa la yidhi jagada dhig, wuu ka diidaa la yidhi, kadib baa dilkan dhacay. Marka waxyaabo badan baa jira oo sir qarsoon daahsoon ah qabiilka Habargidir u dhexeeya, ama Ceer ha noqdo ama Sacad ha noqdo ama reer Hilowle ama reer Jalab.
Waay, sacadka sacadka nafsadiisa haddaan u noqdo, ma arkayse macnihii hoteelkaasi Dhagajuun arrintiisana waa looga hadlaayay guddoomiyaha.
Magaalada
Sidoo kalena ma arkayse macnihii xaflado shacabna waa lagu qarinayay. Sidoo kalena ganacsatada iyo saraakiisha beesha Hiraab ayaa meesha ku shirsanayd si 9-ka February oo ra-iisul wasaaraha hor imaan doona baarlamanka, macnihii 8 hadduu dhigi waayo Farmaajo Villa Soomaaliya offensive of event loogu qaado oo loo galo dhaqaalihii iyo saadkii taakuladii wixii oo dhan. Marka Cabdi Qeyb Rooble iyo Farmaajo markay ka war heleena Cabdi Qaybdiid ayaa ka shaqaystay baa laleeyahy. Waana tan Cabdi Qaybdiid iyo Indha Cadde shalay toole taleefon ay ku wada hadleen, kir iyo kir ay ku kala tageen oo xaniyaaga fuul, xaniyaaga fuule. Indha Caddo oo jasiiro joogayna xalay toole warshadda caanaha uu usoo cararay.
Runtii waa taan kuu sheegay, arrintu waxay ku salhaysaa, ay dabada ku haysaa qabyaalad dowladda ma aha. Ta labaadna nimankan aadana waxaan kuu sheegayaa dowlad dowlad ka hoos shaqaynaysay noqdeen, sida shirarkii maxay ahayd nimankii la yidhaahdo oo itixaadka, maxaa la yidhahdaa, midowga musharaxiintoo kale, waxay adeegsadaan loogada jamhuuriyadday adeegsadaan markay warbixin soo saarayaan, shabeelkii jamhuuriyadday adeegsadaan oo madaxweynaha adeegsan lahaa. Kow, shirarkay ku qabsadaan hutalada ama Hiraabaan ahay dheh ama Hawiyaan ahay dheh, waxay adeegsadaan qaab dowladeed. Marka dowlad dowlad ka hoos shaqaynaysa ayay noqdeen. Hadday Shabaab weerarto iyo haddii la weeraro kulliba wax ayaga samaystay weye. Nimankan Hawiye la yidhaahdo Muqdisho fowdo aad u culus bay ku wadaan, kuma qancaan dowladoodii. Ra-iisul wasaaraha waa Hawiye, gadoomiyaha Muqdisho duqa magaalada waa Hawiye, 18-ka gobol oo Raxweyn ay degan tahay Hawiya ka taliya, gadoomiye ku-xigeen hataa Raxweyn uguma jiro. Intaas kuma qancaan, weliba waxay wadaan hagardaamin oo jamhuuriyadda looga hanjamaadayo. Adigaba aragtay Galaal Allah u naxariistay, kelimadaha ugu dambeeya waxay ka mid ahayd Hawiya Soomaaliya iska leh, waxaa soo raaca Isaaq, Raxweyn wax kuma laha, Daarood haba sheegin. Waxyaabahaas iyo wixii lamid ah meesha ka jira. Nimankan oo Hawiya la yidhaahdo waa dad tawfiiqda ka luntay, habaarkii dadkii Muqdisho ay ku laynayeen ayaa kusoo kacay. Hadda nin Ilaahay tawfiiqdiisa lumiyey, aniga waxaan dhehayna ma naqaan anigu, laakiin waan u jeednaa.
Waay, ma arkayse macnihii Dhuusamareeb baa la isugu tegey, 13 xibnood ayaa gobolka Banaadir miiska saaran. Axmed Madoobe iyo Deni ajandooda waxaa weeye Dhuusamareeb marka Farmaajo ay ku kulmaan inay dhahaan Farmaajow arrinta Gedo farahan kaaga qaadnay oo adiga macnihii xulashada qaado, laakiin arrintan gobolka Banaadirna jooji. Sababta ay sidaas u dhahayaanna waxay tahay kuraasta in Hawiye ugu yaraan shan ama lix uu helay diidan yihiin, Daaroodna mid ama laba hadduu ka helo oo Hawiyaha uu ka xildhibaano bato, ficiltan baa jira. Marka macnihii adigoo macnihii laba jawaab dhiibaya, shirka Dhuusamareeb maxaa kasoo bixi doona? Midda labaad, 13-kan kursi oo Dhuusamareeb marka lasoo noqdo la qaybin doono, macnihii maygana uu taagan yahay toddoba xibnood ka yar ma qaadanayno, iyagana la leeyahay afar qaata. Macnihii qir iyo qir shirarka macnihii Madiino Abgaal ay ku shireen Khamiistii si qarsoodi ah, maxaan ka yeelaynaa 13-kaas xibnood iyagoo leh ma arkayse mayga 3 habeen ay shiraayeen? Maxaa adiga ma arkayse macnihii aad ka dhihi lahayd kuraastaasi?
Aadanow, runtii kuraastan waa kuraasta keliya Soomaaliya lagu xaliyo. Dadka uma arkaan, laakiin waa kuraas siyaasad oo isku dhisan, waa kuraasta Daarood lagu jebinayo.
Aan kugu dare, Cabdiraxmaan Cabdishakuur shirka Dhuusamareeb waan soo dhaweynaynaa buu yidhi, laakiin 13-ka kursi ma ogolin hadda in la qaybiyo. Goormuu ogol yahay? Taana raacso raacso.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa weeye siyaasadiisii Waxaa miirowjanle wax la yidhaahdo, afka Raxweyn lagu yidhahdo miirowjanle siyaasad ayuu haystaa. Waan arkay mar meel uu raacsan yahay lama yaqaan, laakiin waan taxliilin doonaa arrimihiis oo dhan. Waxaan kuu sheegayaa 13-kan kursi waa 13-ka kursi Daaroodna lagu dili karo, Hawiyena lagu qaybin karo. Waa anaa hadda kuu sheegaya siyaasadda dhabta ah, waayo Daarood wuxuu rabaa inuu aqalka sare uu ka helo kuraasta ugu badan oo waddanka loogu taliyo oo beri lagu go'aaminayo. Waa sheekadan 60-kii sababta loo dilay, maxay ahayd ninkii Myland, Ustaad Cusmaan loo dilay, waxay ahayd aqalkan sare in Daarood uu ku sareeyo haddii federaal la dhiso. Marka waxaa la yidhi federaal haddii la dhiso, aqal sare la dhiso, waxba kuma helayno ilaa iyo gobolada Soomaaliya aad u helayno, aan dagaalano, Ustaad Cusmaanna aan dilno. Waa la sameeyey, waa lasoo dagaalamay, 60 sano ayaa waxaan lasoo daba riday. Marka maanta oo la gaaray waktigii Daarood Soomaaliya oo dhan uu ka talin lahaa oo gobol kasta qabsaday, Kismaayaa lagaa maray saddex gobol Jubbooyinka, ilan waxaa loogu talagalay aqalka sare in lagu soo galo state kasta saddex qof inay ay soo geliyaan oo 18-ka gobol oo 54 kursi wey. Daarood imasuu yeelanaya maanta? Daarood waxa waaye waxuu ku soo gelayaa gobolo badan. Marka goboladaas badan hadda uu yeeshay, dagaalamay, dad u dilay, maanta in Hawiye loogu badiyo ama dad kale kuraasida loogu badiyo wuu kasoo horjeedaa. Danay iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe go'aanaday gaareen ay ka mid tahay. Daarood wuxuu usoo jabayaybo aqalkan saruu ahaa, aqalkii sarena hadda sirta Daarood dhammaanteeda Mariixaan baa gacanta ku haya. Wuu og yahay in arrimahoodii Majeerteenaana ka shaqeeya, arrimahaas Majeerteenka ka shaqeeya. Marka arrintii uu fishiliyey Farmaajo oo Daaroodka ay rabaan aqalka sare inay xoog ku yeeshaan, kadibna ay xukumaan Soomaaliya oo dhan, arrintaas waxaa fishiliyey madaxweynaha hadda jooga Farmaajo, asigoo weeraraya marka Daarood ahaan uu weeraraya. Waad og tahay Mariixaan iyo Daarood arrimahooda horaad u og tahay sideedaba, gaar ahaan Majeerteen cadowga ku yahay Mariixaan, Ogaadeen cadowga ku yihiin Mariixaan. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxaa ka hor yimid Mariixaan, Majeerteen iyo Ogaadeen, Cabdullaahi Yuusuf iyo ninka la yidhaahdo Cumar Jees. Marka waxaan waa loolan siyaasadeed aad u adag, dad fahmana ay yar tahay. 13-ka kursi hadda la magacaabay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadduu ogaan lahaa asagoo og, laakiin siyaasadiisa gaarkuu ka wataa Hawiye waa in lagu taageero Maxamed Farmaajo, xaqu u yeelan lahaa, waayo waa kuraasta Daaroodna lagu xakameyn karo, maxay ahayd wadankana balance u noqonayso. Haddii sida uu hadda uu yahay aqalka sare lagu dhaafo, weligaagaba Daaroodaa kuu talinaya, weligaagaba Majeerteena kuu talinaya. Marka waa difaac adag ay ku jiraan Majeerteen ay ogaadeen kuraastan Hawiyaha ku caawinaya la yaab leh. Marka oo siyaasadda aysan fahansaneen, wadanka waxba ogeyn, lagu mashquuliyay maqaamka soo hormariya dheh kuraastan markaasaan aqbalayna. Sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur shirku ugu dambeeyay ku hadlaya, niman Majeerte, niman Ogaadeen baa shirka u qabtay. Sidii meesha waxaa fadhiyay Firimbo kale, waxay la yaaban yihiin waalidiisii, war ninkan aqle asaga wuxuu u malaya in la taageersan yahay, laakiin waxay ogaadeen adeegsi fiican inay heleen. Ninkan wuxuu ku hadlaayo o dhan Hawiye uu khatar ay ku tahay, laakiin uusan ogeyn. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadalladuu ku hadlaayo waa hadallo asaga khatar ay ku tahay, ma oga, laakiin loo qoslayo Firimbo kale qosolkiisa waad yaabaysaa. Macnaha hadalkuu ku hadlaa inuu qaldan yahay, laakiin saxuu u malaya asaga inuu hor istaagay 13-kan inuu Hawiye wax ka sheegay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur mid keliyaan ku raacsanaya oo ah Hawiye beenbeenta uu wato inuu mar walba diido, oo xilo qaran uu diiday, Sheekh Shariif Yusuf kasoo hor imaaday, shirarkooda ma tago, budo gooro utugan tumanuu noqday. Intaas waan ku raacsanaya, waayo Hawiye isjiidkiisa inuu ka dhex baxo siyaasadiis waa ninka keliya hadda lagu kala soonaan karo oo lasku haleyn karo, laakiin hase yeeshee waa la adeegsadaa, waxba ma oga.
Waay, 13-kan kursi marka sidee loo qaybinaya hadda? Kolley waxaan barannay dadka aada u faa'iidaysay annagoo ogeyn in Deni iyo Axmed Madoobe kuraasta ay diidan yihiin 13-ka in Farmaajo uu hirgeliyo gobolka Banaadir, sababtuna ay tahay Daarood in laga kormaro iyagoo diidan, oo Hawiye meesha shan kursi hadduu ka helo lacalla meesha ugu yar, Daaroodna hal uu ka helo, xisaabtaasi tira dheerida ay diidan yihiin. Adigu marka loolan baa socda hadda, Mayland baa tahay nafsadaada, Xamarna waad siyaasi baa tahay.
Kuraastaasi sideebaa loo qaybinayaa aragtidaada oo balansi ah?
Horta kuraastaani ma aha kursa 13-kan dagaalka kuma socdo. Sanadka aqalka sare hadda Daarood meeqay ku leeyihiin, Hawiye meequu ku leeyahay, Raxaween meeqay ku leedahay, beesha shanaad meeqay ku leedahay? Marka haddii 13-kan Daarood hadda Hawiye ay shan helaan, san hadda toddobaaba jaa la siiyey oo wax badan ilaan ayagii keliya ayaa isqaybiyey. Raxween oo dhan hal baa laga siiyaan maqlaayay, oo waxaa la siiyey Daarood wax baa laga siiyey, laakiin way yar yihiin. Marka kuraastan haddaysay u socoto aqalka sare ay aadaan, hadhowdii balansiga sharci marka sharci dejin wey meeshaan. Haddii la yidhahdo Baydhabo caawa hala gubo iyo lama gubayo lagu murmo oo la geeyo sharciga sharci dejinta aqalka sare ay dhahaan Baydhabo hala gubo, haloo codeeyo, lagu codeeyo hala gubo, hadhowdii balansiga wuxuu noqonayaa Daarood hadalkiisa soconaya, Hawiye hadalkiisa ma soconayo, ila waa looga badiyay. Sida hadda Maraykanka oo kale aqalka sare hal qof hadduu zaa'id yahay kaasaa shaqaynaya. Waad og tahay Trump wuxuu u dhici waayey aqalkaas sare u ah ayay haystay. Marka ulajeedada ugu weyn ma aha in 13-dan hadda la diidan yahay qeybsiga awood qeybsiga Muqdisho ma aha. Sideedaba bataatan ma rabaan 13-ka masalaada loo sameeyey dhan ma rabaan. Ma hadda haddaad ka siisid hataa shan ogaa Majeertan aad siisid ma rabo. Wuxuu diidayaa shan haddii la siiyo inta kale soo haraysa soo Hawiye Idaarad ma qaadanayo, soo aqalka sare sooma soo fadhiisanayaan. Beri ka maalin haddii tartan la galo haddii la yidhaahdo Baydhabaa la gubaya lama gubayo laga murmo ha loo codeeyo la yidhahdo sow codka loogama badinayo. Intaasuu kasoo horjeedaa. Ma aha ulajeedadiisa hataa shanaa la siiyey halaa la siiyey Majeerteen ama Daarood ma aha. Waa in la fahmaa horta saa si fiican loo fahmaa ulajeedadii 60-kan sano oo loo dilay Ustaad Cusmaan loo dilay oo Maxamed Siyaad Barre loo riday, kulli waxay ahayd aqalkan sare in la dhisaayo. Way ogaayeen federaal iyo kun federaala lagu murmaayey labadaba. Hadda Majeertaan lugtuu ku haya kun federaalna shirkii daralay ku cadeeyeen danay uu yidhi hadday sheekada isdhaaf weyso aqalka sare annaga ugu sareen weyno waa ka go'aynaa Soomaaliya oo dadban buu yidhi. Haddaan aqalka sare aan helnane waa ku jiraynaa lugtu, waa tii danay uu yidhi. Shirkan Dhuusumareebna taasay noqonaysaa. Arrintaasaana in la heergeliyo fiican. Maxamed Faarax ninka la yidhaahdo Farmaajada siyaasad buu ciyaaray, kuma soo daran 17-kii lagu saxiixay dooduu diidayay 13-kan inay ka doodaan. Daaroodkuu ka reebay, isla hadda wuu ka reebay in laga doodo 13-kan inay ka doodayaan oo weliba ka biyo diidayaan. Wuu og yahay. Dada waxay leeyihiin Farmaajo wuu saxiixay, haddana shirka Dhuusamareeb kuma soo darin 13-kan. Madaxweyne waa saxiixay, saxiix waa saxiix.
Waayahay. Cabdi Xaashi ee codsiyu dirsaday shirka Farmaajo uu ku baaqay inuu galo, ilaa iyo hadda warqad lama siinin. Shirkana saddexda bishuu furmaaya. Cabdi Xaashi maxaa loogu diiday inuu shirka macnihi ka qayb galo? Farmaajo muxuu u diiday?
Cabdi Xaashi waxaa loo diidan yahay waxa waaye runtii aadanow fitnada Soomaaliya iyo burburka Soomaaliya waxa ka dambeeya horta waa Somaliland. Dadka laakiin saas uma oga. Somaliland mana marna ma rabto in Soomaaliya wax ay ka dhismaan. Marka Cabdi Xaashi asigoo gorayadii oo kale uu yahay, intana lugta ugu jirto xaggana lugta u jirto, dadkiisa ay keeni waayeen. Sababta Cabdi Xaashi meesha loogu hayo ma aqaan. Ninka la yidhaahdo barbasoorkii ninkii Madhabaan iyo wuxuu yahay ma aqaan, barbasoorkii weynaa la eriyey, la yidhi dad keenso, adoo dad haysanin meeshan kuguma darayno, oo ninkan Maraykanka wax ka dhiga oo bidaarta lahaa magaciisa kor kama hayo haddaad taqaanid barbasoorkaas oo weligii Soomaaliya taageeri jiray oo la yidhi niyow haddaad rabtid in Soomaaliya Cabdi Ismaaciil Samatar maxaa loo eriyey?
Cabdi Ismaaciil Samatar mise Axmed? Waay.
Waxaa loo eriyey dadkeen.
Laakiin Qadar Guuleed macnihi ma dhihi karnaa Cabdi Xaashi iyo Qadar Guuleed baa ku tartamaya macnihii awoodda xildhibaanada ka soo jeeda waqooyi ama Somaliland, oo Qadar Guuleed macnihii Farmaajo ku garab yahay, Cabdi Xaashina mucaaradka ku garab yahay, Sheekh Shariif iyo ma dhihi karnaa?
Anigu fikradeyda waxa weeyaan aadanow, Cabdi Xaashi waxa shirka loogu diiday, waxaa la diidaya inuu ku lug yeesho meesha shirka waxa ka soo baxay waa wax aada u culus. Hadday ku lug yeeshaan hadhowdii, maadaama asaga state ma haysto, dad ma hayo meeshan, dad kuma hayo, Somaliland way go-an tahay, dad ma hayo meesha, xildhibaanada lacag lagu siiyaa keliya. Marka inuu ka qayb galana xaq uma laha, inuu wax magacaabo hataa xaq uma laha. Waxyaabahan dhan waa fawdo oo sideedaba Somaliland ay wadato. Marka ninka daacadda ah keliya waa ninka Guuleed la yidhahdo.
Inta kala soo hartay 60-ka xildhibaan Somaliland matalaan kulli waa khaa'imiin. Khaa'inka ugu weynaan waa wiilkii ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Carte Qaalib, Allah u naxariista, khiyaameeyey Soomaaliya, kala diray militarigeeda, ilaa iyo haddana wiilkiisi khiyaano sameeyey oo tawban keena uu dhahayo uu noqonayo. Nimankan reer Isaaq khiyaanadoodii oo aadka u weyn oo ay rabaan Soomaali intay burburta ayaga ay dhismaan, waxyaabahaas dhanaa jira. Marka siyaasiyin Cabdi Xaashi in lugaha laga xiro waa xaq weeye.
Waay. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay Hotel Africa marka aan usoo noqono, Hotel Africa aroos maa lagu dhigaayo?
Aroos laguma dhigay, laakiin aroos waa la tagayaa dadka lacagta leh, amnigoodana la sugi karin, dibadda ay ka imaadeen isku aroosa toddobaad ku gala. Marka lagu leeyahay dad aroosa ku dhintay, dad waxa weeyaan oo magaaladan aysan geli karin la yaqaano madax ah, madaxda badnaa waxa weeyaan iyo xildhibaanadan oo naagaha fura mid aroosa, xildhibaanadoo dhan huteladaanay naago yar yar looga keenaa ay ku aroosaanoo toddobaad ku galaan. Waxa oo xildhibaanadan hutelada ay ugu bixi la-yihiin waa hutelo oo maaragtay gabdhaha yar yar ee lagu arooso wey. Marka mar walba hotel kasta Muqdisho ku yaalo aroosyo badan ayaa ku dhaca oo qarsoon, oo guud ahaan weliba xildhibaanada aad wax uga aroosa. Toddobaad markii la joogan way furaan baa la yidhi. Shabaabku way ka daran yihiin sida la sheegay, aniga hortooda aan maqlay.
Marka ma arkayse hoteelada caadi waaye, macnihii gabdhaha yaryarka way ku aroosaan ama dad dibad ka tagaa, laakiin macnihii howlo kalaa garab boodaya soomaan hadda hoteelkan la weeraray.
Haa, koley Maxamedow, waxaa laga yaabaa ninkan hadalkiisa waxba kama jiraan in la yidhaahdo. 2002-dii anoo safaaradda maray ee safaaradda Suudaan ka shaqaynayo, ardayna aan ahay, safaaraddana shaqa ka helay, ayaa nin noo yimid oo xildhibaan. Wuxuu yidhi safiirkuu la hadlay, wuxuu yidhi: "Safiirow, meeshan ha ku daayin, xildhibaan iska qaado. Xildhibaan haddaad noqotid habeen walbaba gabar 16 jir ah lagu guurinayaa," buu yidhi. "Haddana waa iska furaysaa, haddana mid kalaa lagu keenaya." Safiirkaasaa anuu ila sheekaystay, ila qoslay, waa xasuusanaya. War waxa war sheekaasina ma Xamar aadnu yidhi, xildhibaanada habeen walba gabar 16-aa loo keenaya ayaan maqlay, ma aadnaa? Marka xaqiiqo wey, xildhibaanada meesha wax xun bay ku hayaan. Xildhibaanadu huteladaasay ku guguursadaan, xaqiiqo wey taas waa
Marka waxaa leedahay ninkii ma arkaysa Yurub ka tegay ama ninkii dalka jooga, ninkii naag qaba haddii xildhibaan uu noqdo, ma arkaysa macnihii ma asturna, gabdho yaryara habeen walba uu helaya.
Xaqiiqo wey, 2002-dii dhagahaygaan ku
Waaya. Waaya,
safiir dhan baa wuxuu rabaaday inuu xildhibaan soo doortay gabdhaha dartood.
Waaya, haddii xildhibaanada nimanka ah macnihii xaasaska ha lahaadaan ama aysan gabdho yaryar ay helayaan, xildhibaanada naagaha ah, ilaan qoondadii 30 baa naaga ah, kuwa naagaha ah ee xildhibaanada ah iyaguna ma niman bay guursadaan mar walba oo yaryar?
Ina adeerow, anigu daraad waa dhexgalay, hal xildhibaan aan soo arkin ma jirto Soomaaliya joogo. Huteladoo dhan waa tagay, kanba hutelka lagu shiraayay oo garoonka diyaaradan ku dhex jiray, sawiradeeda waan kuusoo diri karaa. Meesha Lafta Gareen kala kulmay, wasiirada kala kulmay, hataa wasiirada markaad salaamaysa kuma ogola waardiyaasha, waan arkay. Gabdhaha soo haray marka, gabdhaha meesha barotokoolku ma hayaan. Gabar waxaan arkay wasiir kasta garabka kuga dhegaysa, waa xildhibaanad, inay xildhibaanad Aamina ahayd ma aqaan, naagta oo ma aragtay Lafta Gareen la shaqaysa inay ahayd magaceeda ma baran, way cararaysaa. Lafta Gareen ciday u galaysay, cidii kalena ayadaa kala soocaysay, ayada iyo wasiir Xasan, maxaa la yidhahdaa ninka la yidhaahdo Xasan, maxaa la dhihi jiray, Xasan hee, wasiirka oo macdanta iyo biyaha, wasiirka laga Xasan Cabdinuur iyo gabadhaasa horta madaxweynaha gacanta ku haya. Waxay ayaga asiga yidhaahday yeelaan Xasan Cabdinuur, ninka madaxweynaha hadduu god ku dhacana asaa ku riday, hadduu banaanka baxna asaa bixiyey, iyo niman kale waardiyaashiisa oo Xasan Cabdinuur geystay, nin garaa la yidhaahdo muxuu ahaa, Dharkenley maa la yidhahda, garaha meesha dega loogu magac daray, maxaa la yidhahdaa?
Uu iga maqan yahay marka.
Meeshaan hadda shabaabka aad u dega meesha Tortoro baa la yidhahdaa, Tortoro nin la yidhaahdo.
Maya, waxaan rabaa, ragga xildhibaanada ah, Ragga xildhibaanada ah kollay xaasas bay badi leeyihiin Yurub, xaasaskooda ama Carabaha ama Africa meeshay doonaan ha deganaadaan. Waxaan ogaanay markay xildhibaan noqdaan Muqdisho ay tagaan in gabdho yaryar ay isku badbedelaan, 16 jiro, 15 jiro. Xildhibaanada oo dumarka ah, ama ha weynaadaan ama ha yaraadaan, Iyagana say u dhaqmaan Soomaalida ah? Macnihi ma niman yar yar bay macnihii fur guurso miya?
Hadda say u dhaqmaan waaba taan kuu sheegay. Taan kuu sheegay wey, xildhibaanada dumarka ah. Aniga waxaa la kulmay gabadhii gadoomiyaha doorashooyinka, Xaliim Yari, naag dhowrsan weeye, naga kuma dhegdhegto. Hotelkan jooga aniga waa fadhiya, meeshaan fadhiya. Markay imaatay tartiibay u fadhiisatay. Tan kale, gabadha kale oo ayadana Salaaday maa la yidhahdaa oo Sooma Digil iyo Mirifle ahoo, gabadhaas iyadana gabar dhowrsan wey, maadaama wiilal Johannesburg ka yimid aad u wadatay oo wiilal Africa ka yimidaa garbinayay, nime oo Africa ka yimid oo Koonfur Africa ka yimid ayaa garbinayay. Aniga inay wiilashaas ayada dhashay, inay la dhasheen ma aqaano, waan fahmay wiilal badan. Marka wiilal badan baaba la socdaba, gabar kasta xildhibaanad ah wiilal yaryaraa daba yaacaya. Ma aqaan in ayada dhadhaleen, inay qaraabay la yihiin ma aqaan anigu, inay qaqabaan.
Marka xildhibaanad walba ha feera weynaato, ha feera yaraato, ha xusul buruursanaato, caata aato, macnihii wiilal yar yar baa daba ordaaya miya?
Intaan aniga arkay waxaan Xaliimo Yaray ahayn iyo gabar kale xijaaban meesha soo gashay hotelka lagu shiraayay. Madaxdoo dhan baa meesha joogtay, wasiirada dhan baa joogay, xildhibaanada dhan baa isla joognay. Inta dumar soo galayeen qaarkooda in la baara hataa way diideen. Aniga hataa aadan ugu fajacay, boorsadayda lama baarayo, meel madax ku jirto, madaxweyne ku jiro, boorsadayda lama baarayo kusoo galaya. Nimankaa hawey ahaayeen, kuwa hawey way iska caddahayba. Nimankaa ninka inta la furo aa laleeyahay, niyow ilmahaaga dhaqo, aniga kaa tagayaa la yidhahdaa. Qaadka markay gadayaana aragnay suuqa qaadka, dumarka fadhiyo dhan nimankooda intay soo furaan ay qaadka gadaan. Laakiin nimanka dhoordhoorsanaya waa kuweenaa u dhoordhoorsan ayagana maaragtay meesha marka la tagayo inay isqarqarinayaan, hoos wax u jiraan ma aqaan. Laakiin waxaa runta ka hadlaya horta ragga taa xaqiiqo wey, wixii dhoorsan gaarkood way. Laakiin tumashadaas inay jirto 20 sano ka horna Suudaana nagula sheegay, wasafiira loo lagala talinayo inuu xildhibaan noqdo, dumarka isku bedbedelo, asigana diiday. Anigana waa arkay dumarka. Marka aniga ma dhahayo dumarka way guursadaanoo niman kaley guursadaan, laakiin waxaan ku hayaa inaysan xishoonayn oo garbaha kula jiraan ragga, gaar ahaan gabadha Aamina inay ahayd ma aqaan. Ragga waxayba u qabsataa sida rag weyn, nin bay noqdeen nin. Dumarka ku jira maxay ahayd, dumarka ku jiro baarlamaanka way nimoobeen, nin bay noqdeen. Ku dara Khadiijo Fooday maa la yidhahdaa, Khadiijo Diiri oo kale waa aragtay. Waxaa dhexdeeda ku jirtay inta ka hor ay soo duubtay Facebook gadoomiye Mursal iyo Buuday dhexdooda ku jirto, qof qoslaayaan, habadkooda u feedan waysay soo dhigeen Facebook. Taa la yaabay ka mid ahayd. Marka meesha wax dhowrsan ma iska yartaa, labaanadoo dhan way guguursanaan, ama rag ha noqdaan ama dumar ha noqdaan.
Marka waxaa leedahay meeshaasi macnihii wax nadiifa way ku yar yihiin rag iyo dumarba.
Wax nadiif ah way ku yar yihiin. Nadiif ahaan waxaan ka wadaa, waxaa laga yaabaa guurka inay iska baneysteenoo midaan ay furaan, midaan ay guursadaan. Duqdiina mar horeba la furayba, duqdii hooyada ahayd biilkaaga fiirsa la yidhi mar hore la furaa laga yaabaa, ilaan uu ku marmarsoonayo sida tabliiq oo kale ay dhahayaan aniga ma ku imaan karo. Waxaad arkaysaa xildhibaan 5 sano hotelka degan, muxuu ku hayaa meesha? Xaaskiis waa arkay Nunow marka la dilaayay, Madoobe Nunow, xaaskiisa muu aha meesha ugu yimaaday iyo gabar yaraa meesha loo keenay iyo wax baa maqlaayay inay eedo u ahayd ma aqaan. Nunow habeenka la dilaayay gabdho waxaa jiray gabar yaro oo asaga xaaskiisa inay ahayd, inay saaxiibadiisa ahayd ma ogi, meesha iyadoo ay fakatay la dilin oo qorshaysanaa, dilka qorshaysanaa, shabaabka dharka dawladda loo soo geliyey. Kadib ninka mas-uulka ah dharkii ay u geeyeen, kadib dharkii ay ii keeneen uu yidhi naftiisa laga shakiyey, asaa diray. Waxaan wax laisla ogyahay Waay.
Waaye. Marka dadka suge, midda kale macnihii gabdhaha haddaan u noqono, macnihii xildhibaanada meeshay joogaan ma iska imaadaan mise waa la keenaa? Ko kuwa oo ma arkaysa xildhibaanada dumarka iyaguna nimanka dabadudaay, nimanka ma loo keenaa mise nimanka raadsanaya?
Waa la keenaa.
Macnihii see isku helaan?
Xildhibaanada waa la keenaa dumarka. Anaa kontarool adag ka sameeyey. Waxaan ka baxay Hotel Jaziiraan ka baxay, waxaan aaday hotelka kale oo ku dhex yaala eelboorka. Intaan waa lugay, waxaan isku dayay inaan lugeeyo, amnigaan dhex maray, eygiyaa ibaaray ayagoo eyga diidayaan. Waxaan idhi eygaan wuu saxan yahay, 100 Soomaaliya uu ka roon yahay, miyayna soo qarin lahayd? Eygaa la aaminaa marka hotelka aad galaysa, oo ey ku baarin ma geli karto. Eygii markii na baaray, askariyaa noola socday oo laba gabdho waday oo qurux badan oo weliba kuwa dibadda ka yimid aan u maleeyey. Waa daba raacay, waa daba raacay askarigii.
Hotelka aniga u socday madaxda deganeedu ila soo galay. Hotelka Eagle maa la yidhaha, ma aqaano Kalis iyo wax la yidhahdo, hotelka ku dhex yaalo eelboorka dhexdiis. Gabdhihii baaritaanka asaa marsiiyey, waa noola maray hotelkii, noola fuulay, gabdhihii wasiiradu u geeyey. Had asigoo askari kale uu soo watay meesha koobka shaah $4 baa lagu iibsadaa. Shaahu ka dhergay, cuntuu ka dhergay, asoo sakiinkiisa oo wata darajadiisa booliiskan u xiran uu meesha kasoo degay askarigii oo labada gabdhood waday. Oo labadaas gabdhood hadday sharci qabi lahaayeen ama dad meesha shaqa ku leelahaayeen, booliiska ma wadi lahayn. Ilan anigaba waa socdaa, sharcigaan ku galoya. Waxaa meesha cad in gabdhahan la wado la geynayo meesha. Marka waa loo geeya, weliba waxaa ka qayb qaata geesta gabdhaha, ila gabadha waa la balmiyaa, askarigana waa loola hadlaa. Askarigana waxaa laga yaabaa lacag inuu ka helaba geynta gabdhahan, ama xaaraan ha noqoto ama xalaal ha noqoto ama qaraabadiis ha noqoto, asigaa geey. Laakiin qaraabo uma maleeyo, waayo qaraabada toos toos bay u imaan lahaayeen. In askari meesha soo qariya gabdhahan oo hutalkan keeno waa wax maaragtay meesha ku jiro, wax baa meesha la qarinaya. Hutalkii askarigii calooshiisii soo dhergayo oo ugu yaraan $100 kusoo qaday soo degayan waa arkay faraxsan. Meeshaan fadhiya aniga 6 maalmood ayaa hutalkaas dhex fadhiyay, wasiiradoo dhan meesha ay ku shiraan, madaxda kulli waa dhex fadhiyay.
Waay, marka macnihii xildhibaano sidaa gabdhaha ugu mashquulsan ama dumar xildhibaano ah sidaa ragga ugu mashquulsan dalka, marka macnihii dadkaas wax ma laga sugi karaa? Dadka wax laga sugaayo waaba dad macnihii iska raaxaysanaya, ma dhihi karnaa?
Xildhibaanadan waa xildhibaano. Horta mid baan kuu sheegayaa, Abuuka Aadanow, runtaan kuu sheegaya, hataa xildhibaana qabiilka maaha. Aniga ilaa hadlaysid, aniga meesha waxaan u tagay waxay ahayd kursiga Eylo inaan bedelo, wax u qabto. Ninka eylada meesha u fadhiya waa nin meesha fadhiya la keensaday, meeluu ka yimid la ogeyn. Waxaa lagu leeyahay madaxweynaha $1000 uu u ogol yahay, 3800 buu qaataa ninka xildhibaan Eylo. $1000 Shariifku ayaa keensaday, Shariifku u ogolaaday 2008 inuu isaga la haro, $1000na Shariifka iska siiyo. Wuxuu kaluu samaystay malaaq aan eylada dhan raali ka ahayn, malaaqiina wuxuu iska siiyaa 500 bishii. Waa nin reer Shabeele ah. Nimanka reer Shabeele badigooda eylay sheegtaan, way nuga haystaan eylinimadii. Niman reer Shabeelaa nuga haysta. Aqalka sare hadda gabadha ku jirto waa gabar eylinimo meesha ugu fadhido, laakiin saddex umur baa la yidhaahdaa, eylinimay ku fadhidaa, eylina ma aha. Baarlamaanka ninka hadda ku jiro Cabdi
Yaa keenay marka? Yaa keenay?
Ya.
Yaa keenay marka qof aan may ahayn macnihii in xildhibaan laga dhigo beeshin? Yaa keenay? Yaa soo xulay?
Waxaa keenay aabihiisaa meesha ku dhashay. Aabihiis markuu meesha ku dhashay qabiilkuu dhex deganaa sheegtay.
Maya, laakiin Macnihii doorashada markii uu soo gelayay Baydhabo yaa joogay? Yaa macnihii soo qoray? Yaa keenay?
Waxaa keenay Shariif Xasan, xooguu ku keenay. Saddex qofood reerkayguu dilay. Aniga waa saddex reer, waa reer Heejow, waa Cali iyo Cabdulle iyo reer maxay ahayd nimanka la yidhaahdo reer Dooyo. Marka reer Dooyada aad dad ugu dhex jira, reer Shabeelaa ku dhex jira. Nin kasta reer Dooyan ahay iska sheegtaa. Nin reer Shabeele ah oo waxaad arkaysaa yaa tahay Eylan ah, yaa ka tahay reer Dooye. Sida hadda ninka la yidhaahdo oo TikTok aad uga dheeray oo kale, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Xasan Toob oo kale, nin reer Shabeele ah waay, wuxuu ku leeyahay Eylan ahay, Eylan ahay. Aniga hataa sharqoolaan ka fakaday, ninkaa iisoo diray afar baa, afar ciidana laysoo diray, anoo sosocod u soo baxa lay afduubtay. Afartaas meeshaa lagu dilay, afar kalaa dishay. Dhacdadii 28-ka dhacaysay aniga darteedaa u dhacday. Niman lay soo diray inay qafaashaan ayaa niman kale oo maaragtay nisa ah kasoo horbaxay, waa laisku bilaabay, afartooda meeshaa lagu dilay. Aniga Ilaaha isoo badbaadiyey. Kadib madaxtooyadaan kusoo noqday, aniga Farmaajo dhinaciisan jiifanayay bil iyo 45 maalmoodaan madaxtooyada ku jiray. Cabdi Dhakhtara meesha isku aragnay.
Waaya, dhacdadan iiga dhac bal.
Iigu sheegtay.
Dhacdadii 28-ka dhacday waxaa dhacday anaa dad la iisoo diray oo inay dilaan ay rabeen.
Aad iyo aad.
Afaraa macnihii lagu dilay macnihii meesha, aniga Ilaahay iga badbaadiyey. Se iigu celi, say u dhacday dhacdadaas? Maxay sal ku haysa?
Dhacdadaas in adeero waxay u dhacday, anigu markaan 30 maalmood aan joogay Muqdisho, kulay lacagaan kaagala soo hadlaya, hadduu iga go'ona WhatsAppkayga way iga soo wici kartaa. Laakiin dhacdada waxay u dhacday, anigu 30 maalmooda madaxtooyada jiifay, fadhigii iga badbatay, waxaan maagay inaan socdaal sameeyo, laakiin madaxda waa raacayay, hutaladu waa tegayay, ninkan oo xildhibaanka waa isku aragnay.
Waa aragnay sawirkaaga adigoo macnihii madaxtooyada jooga.
Waa kuu soo diri karaa, waa hayaa madaxtooyada.
Waa aragnay, waa aragnay, ku soco, haye.
Ma waa aragteen, maasha Allah, iyo anagoo soo dhaweynaya Lafta Gareen hotelka aan kusoo dhaweynaya airport, waa aragteen, aad iyo aad waa ku jiraa. Marka runtii socdaal baan usoo baxay, hotel dabka ku yaalaan soo aaday. Hotelka agtiisii markaa madaxtooyada kasoo baxayaba, nin Saalax la yidhaahdo oo reer Shabeelle ah, laakiin sheegta maxay ahayd Eyle sheegta, aan isku dhacnay oo inta ka hor i yidhi ugaasyada Eyle inaan didilnaa rabnaa, oo anigan aan dhahay war adiga haddaaba dad aruurinaysa sad Ugaas u dilaysaa, aan dhahay. Isdagaalnay 3 sano ka hor oo ciidamada NISA ku jira ayaan arkay i daba joogo, sayidka agtiisa ila jooga. Marka wau i arkay markaan soo baxayay, marka waa ka shakiyey, waa noqday, madaxtooyadaan ku noqday. Haddana mar labaadaan soo baxay, waa lugeeyay. Marka aniga waxaan rabaa maanta magaalada inaan xoogaar socdo, meel baan shaaha u fadhiistay, shaaha cabayaa, niman isoo weeraray odayaal ah. Odayaasha waxay warsadeen, ma Eylaa tahay? Halkeed ka timid? Maraykan miyaad ka timid? Waxaa i gashay nimankan informationka yaa siiyey? Waxaa yidhi aniga Muqdishoaan ku dhashay, halkaanaan joogaa, Eyla waa ahay, waa runtiini, laakiin ma Shabeellada Hoosaad ku dhalatay? Shabeellada Hoose ma taqaana? Ma aqaan baa yidhi, aniga Baydhabaan ka imid. Run waay, Shabeellada Hoose waa ku dhashay, informationkayga haysan. Aniga magaa tuulada la yidhahda Farxaanaan ku dhashay, Qoryooley, dugsi sare Qoryooleaan kasoo dhamaystay, laakiin nin Eyle u dhashaan ahay oo Baay iyo Bakool kasoo jeeda. Marka informationka markay isiyeen, waxaa yidhi miyo nin ogaadeen baa u tahay, Shabeellada Hoose maxaa kaa galay? Markaasa wuxuu igu yidhi kanoo kale ayaa Soomaaliya inuu noolaada ma aha. Aniga ogaadeen haddaan ahay hataa Shabeellada Hoose waan leeyahay, ma lihid baa idhi. Hadalladaasaan dhex maray. Kadib afar wiilal yar yara ayaa dhinacyada iga soo maray. Mid baa horteyda soo istaagay, wuxuu istaag, waa istaagay. Gacmaha kor u qaad, waa qaaday. Qof inaan wato markuu ogaaday, horteyda soco, ey baa ku dhashay u yidhi. Hortiisaan socday aniga. Marka isma waa dabka agtiisa, waa buundooyinka meesha dhacdada ka dhexaysa, dabka agtiisa wey. Ma murmin, waa raacay. Markaa raacay, Ilaahay amarkii baawur cad baa yimid. Baawurka cad markuu yimid, xabad bay ku bilaabeen. Xabadii markay ku bilaabeen, nimanka baawurka way hubeysnaayeen, ayagaan waa lagu bilaabay. Afartood meeshaa la dhigay. Aniga waa soo cararay. Marka dabkaan kusoo noqday, mootadiiaan koray, madaxtooyada orod baa ugu noqday. Marka aan imidne aan dhegaystay warbaahinta, waxaa maqlayaa afar nisaa la dilay, Shabaab baa dishay. Aniga waxaa aaminsanahay kuwa la dilayn waa Shabaab, kuwa dilayn waa Shabaab, labadan inay dawladda ka mid yihiin. Laakiin meesha kadib waa wareystay, waxaaba ka howlgalaa la yidhi meeshu Shabaabkii leeba la howlgeliyeybo, Shabaabkii oo ka howlgeli jiray Bula Elay oo dadka leen jiray ayaa waxaa la yidhi inti Fahad Yaasiin loo geeyaa la yidhi nimankan Shabaab tawbo keenay waaye, ciidan ha laga dhigo. Iyaga le nista laga dhigay, ayaga le bistoolooyin loo dhigo. Waa culmo yar yar oo jeedo u xiran oo yar yar wey afartooda. Markaan sawir haddaan ka qaadi lahaa waad nixi lahayd, waa caruur yar yar nimanka ikaxaysa rabay. Waxaana ka dambeeyaa la yidhi kulligood xildhibaanka oo maaragtay oo reerkayga ah ayaa waxaa la yidhi nimankaa reer Heejow la yidhahdo ninkaanay Maraykan ka keensadeen, madaxtooyadu joogaa, marka waa inaad weerartaa baa la yidhi, mar walbaba saad u dili lahayd aad ku dadaashaa. Waxaan arkay inaan salaamno waa noo diiday. Anigoo toddoba xildhibaan ahaan u tagnay ninkan, waxaa la yidhi waa nin Eyle ah oo adiga inuu ku salaam rabo, ma isalaamaysaan, hataa idinka ima salaami kartaan baa yidhi. Waxaa markhaati ka ah Cornel Beat, nin la yidhahdo Aadan Beat, oo asiga meel kasta ila joogay, madaxtooyada igeen jiray, Allaha khayr siiyo. Waxaa wuxuu yidhi ima salaami kartaan ninkan, waaba la dagaalsanay oo nin reerkaaga walaalkaaga ula dagaalaysa. Marka waa nin kursiga inuu dad u dila rabo, waa nin reerka ka mid ee la keensaday.
Marka xildhibaanada waxaa leedahay marka ma arkaysa gabdho yaryarna meeshay ku haystaan, kuwa naagaha xildhibaanadana wiilal yaryar bay macnihii meesha ku haystaan. Qofka macnihii iyaga wax bedeli lahaay oo booska ummadda wax u qaban lahaana wayba kasii hortagaayaan oo way dilayaan, saasaa leedahay.
Aad iyo aad xaqiiqo weeye. Qaarkoodana qabiilkaba ma aha, waxay ku tageen lacag iyo beenbeen iyo Shariif Xasan baa geystay, Sheekh Shariif, Shariif Xasan baa meesha geeyey, reerkaba ma aha. Xildhibaanada sidaan sheegi jirnay waa run, 10% ama 20% xildhibaano u dhashin beesha ayaa xildhibaana. Aniga kula hadlay beeshayda Eylo, ninka matala Eyla maaha, waa reer Shabeele wey. Reer Shabeele niman la yidhahdo Eylada aad u sheegtaan oo waayo ninkan haddana haysta.
Marka waxaa leedahay qabiilaad kale ee reer Mayland oo dhan Shariif Xasan wuxuu u keenay dad macnihii aan u dhalanin laakiin sheegtay badi, ma saasaa leedahay? Sababtaasaa macnihii haysataa
Xaqiiqo wey, xaqiiqo weye.
Nimanka xildhibaanada ah hataa waa niman oo ayagaaba sheegtaa, sida Allah u naxariista ninka la yidhaahdo muxuu ahaa gabadha oo wasiiradda hadda laga dhigay aabeed Xaabsade, oo wuxuu yidhi Muruso Abgaal baan ahay buu yidhi, wuu caddeys. Waa tii la yidhi ma imaan karto Baydhabo haddaad Abgaal tahay. Gabadhiisana wasiiraa laga dhigay. Fiiri, xildhibaanadiina waa lagu, xildhibaanna way tahay, wasiirna way tahay. Hataa nimanka Hawiyaha, nin ala ninkii asalkiisa Hawiye Idaarood ka soo jeeday wax siyaan u ogol yihiin. Nin Digil iyo Mirifle oo dad ah waxba ma siyaan, waxba uma ogolaba. Nimankan wax la siisiinayo aad arkaysa, ninkaan hadda Xasan la yidhaahdo kale oo wasiirna laga dhigay la buunbuuninayo, waa nin maxay Geelidle ah. Geelidlena waad ogtahay Cabdiwahaab Muqdisho Baydhabo wuxuu ka sameeyey. Aniga waa joogay Araare marka la dilo, ninka cagta wejiga ka saari jiray, uga istaagi jiray wejiga, Cabdiwahaab baa la dhihi jiray, oo nin Geelidlu ahaa, dadka layn jiray, Baydhabo ku layn jiray. Geelidlaha naftiisaba waxaaba ku jiraba reer Daarood sheeganayo, Jiliblaha, Jilible waxaa ku jira reer kale saan u malaynayo. Waxaan nimanka Dabara la yidhaahdo waaba niman Dir oo Gaasanka waa Dir, waad ogtahay, Gaasan baa ku jira. Reero kalaa meesha ku aloolan. Nimanka matela xildhibaanada maba aha nin Digil iyo Mirifle u dhashan, all of them. Markaan baaray kulligoodan waa lasoo kulmay, aniga waa la sheekaystay, cidaan aniga arkin ma jirto. 45 maalmood baan ku sugnaa Muqdisho, xildhibaanada dhexdooda, madaxtooyada. Ilaa iyo hadda warbixinteeda waa kuusoo diraya, fiirso oo falaqeynta Isniinta laygu soo qoray. Aniga Isniin walba waan falaqeeyaa, TV-ga International Somali TV-gan ku jiraa. Waa saas, ogow.
Waayo.
Wax soo arkay waay, waa lagu sheegay ma ah.
Waayo, dhibaatada meeshay haysato runtii macnihi waa taabatay dadka Mayland. Waxaan kaa rabaa sheekadan ma sahlana, wallahi dhab waay. Waxaan kaa rabaa Dhuusamareeb maxaa laga filan karaa ugu dambayn?
In adeerow, Dhuusamareeb wax oo sax kama soo baxayaan, waayo nimankan 13-ka meesha horta kuma dirin. Madaxweynaha wuu ku mahadsan yahay siyaasadaas. Haddii meesha la geyn lahaa 13-ka kursi, Daarood xataa bii kama cabi lahayn meesha. Sidii u diiday ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, ninka la yidhaahdo Rooble, cashadii Daarood usoo diiday ayaa qadadii Hawiye u diidi lahaayeen haddii 13-ka meesha la geyn lahaa. Ilaan Daarood 13-kan waa wadkiisa. Sideedana Mareexaan waa la yasayaa maahane, waa ninka keliya Daarood xaniiyaha qaban kara waa Mareexaan. Ogaada, sirtaasaa idin sheegaya. 60-kii, 69-kii xaniiyaha Daarood waxaa qabtay Siyaad Barre, Majeerteen ha noqdo, Ogaadeen ha noqdo. Haddana Maxamed Axmed Farmaajo ninka xaniiyaha qabtay Daarood waa asiga. Nimanka Mareex Daaroodna ma jeclaba, Daaroodna ma jeclaba, Mareexaan ma jecla, saa adigaba ujeedid. Marka ogaada, Majeerteen nimanka la yidhahdo iyo Ogaadeen waxay isku isbahaysteen inay wadanka ay gacanta ku dhigaan, aqalka sare iyo gobolada dhammaan. Mareexaanna wuu diidan yahay. Sababta u diidan yahay wax kale ma aha, asiga koonfurtuu degan yahay, Geda asigaa laga soo gaaray, Daarood asaa dejiyey, asaa sameeyey Kablalax inuu dego Kismaayo, asaa sameeyey Harta inuu soo dego Kismaayo. Marka nimankii Daaroodka ah, ninkii ugu horeeyay aniga aan aragnay wuxuu ahaa Mareexaan. Sidaa darteeda markay meesha kaa bartay, kaa batay, kaa badsheeya ka dhacday, markay meesha fahmeenna Mareexaankay u quuri la'yihin inuu Geda lahaado. Marka nimankan siyaasadooda aaday u culus tahay. Maanta haddii ninkii fahamsanaan lahaa siyaasadda Daarood, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo garabsiin lahaa intii looga baxayo qalqalkan siyaasadeed aqalka cad laga dhisayo aqalka cad.
Waayahay, Qoorqoor jinaasadiisii, yani Galaal jinaasadiisii Qoorqoor inuu raaci waayo Guriceel, 65 kilomitr ay u jirtaa Dhuusamareeb, sababta maxay tahay?
Hadda arrinta adaaba ii sheegay mar hore, shaki waa qabay. Dagaalkii gadoomihii la dilay waxaa hurguf dhex martay asiga iyo reerka nimankan Saleymaanka oo uu yiri Qoorqoor xilka iska dhig, anigaa u baahan booskaan. Isaga uu yiri ma haysan Saleymaan, meeshan uu u dhintay ayaa laysku khilaafsanay, saasaa lagu kala tagay. Kadib dilalkan isdaba joogaa dhacay, mar miina loo dhigo, mar la toogto. Marka haddana hadduu janaazadii galaal ka haray iyo hadda arrimaha naftirkeeda gadoomiyaha cid ka hadlaysa mala oo waxaan qabiil baa ka dambeeyay, dawladda shaqa kuma laha. Weerarada dhacay oo dhan waa weerar qabiil iyo
Doorasho ma dhacaysaa mise ma dhacayso 9-ka 8-da Febraayo? Haa, maya?
Doorashadan ina adeerow, haddii Daarood oo qodaxdan laqo, qodax wey meesha wax yaalo iyo sibir uu laqo, uu yidhahdo 13-kan waa ogolahay, wax walba waa ogolahay uu yidhaahdo, Daarood way dhacaysaa. Hadday laakiin Daarood ayagoo 13-kaas kursi isha ay ku hayaan ay rabshado keenaanne, ma dhacayso. Ninkan in wax loogu daro Hawiyaha oo aqliga lahayn waxna ogeyn la laayo ama la xirxiro, Daarood loo jeesto, ayagana xaniinyaha laga soo qabto, saasay dhacaysaa. Ilan meesha way qasan tahay, aaday u qasan tahay bahasha siyaasadda.
Waayahay, su-aashaan ku weydiinayo waxay tahay, Hawiye madaxweyne inuu noqdo ma laga yaabaa Raxaweyn isagoon haysanin?
Maxaad igu tiri, Aadan?
Macnihii Mayland oo banaankaas ka taagan, Hawiye inuu madaxweyne noqdo ma loo filaa doorasho hadday dhacdo?
Hawiye hadda sida hadda maqlaaya aniga waa la isku diray, Lafta Garan iyo Fiqi dhexdooda ka taagantaa la yidhi. Nimankii Hawiye waxay rabaan nimanka Digil inay la hadlaan oo Shabeellada Hoose ay soo goostaan oo Banaadir hadda meesha laga dhisay shirka aad sheegtay Banaadir layntaasa waxaa ku hoos duugan nimankii Digil inay waxay rabaan aniga waaba go'nay xamana qaadi inay dhahaan. Sidaas darteeda la yidhi waa la isku hor keenay. Fiqi waxaa laga dhaadhiciyey waa inaad tiraahdaa gadoomiye baarlamaanaan rabaa, haddii lay diidane waa go-aynaa dheh. Marka madaxweynahan wuxuu rabaa gadoomiye baarlamaan ma rabo, ra-iisul wasaare iyo madaxweyne in loo tartamuu rabaa Lafta Gareen. Isma salaamaan baa la yidhi, dhibaatadaasaa jirta. Marka taa waxay ku caddaynaysaa Hawiye inuu qaso inuu rabo siyaasadda. Waxaa meesha ku shirayna daraad ay leeyihin ma waxaana la yidhahdaa Banaadir line. Waxay ku xisaabtameen inay Shabeellada Hoose ay soo gooyaan. Ninka la yidhaha Doctor V wuu ku jiray, waa la ogaa, laakiin in gadoomiye laga dhigaba ma ahayn. Siyaasadiisa waxay ku salaysan tahay haddii arrintan nimankan Mirifle wax walba ay ogolaan waayaan in Hawiyaha ay soo kaashtaan, go-itaankana garab lagu siiyo oo la yidhahdo labadan gobolaa laisku daray. Marka siyaasadda Digil iyo Mirifle aaday u adkaran tahay. Lafta Garana wuu dadaalayaa, wuu la socdaa, wax walba wuu ka diiday. Wuxuu yidhi Fiqiyo haddii kale waxaa la yidhi jeelkaas bii ka cabaysaa ma jirtaa, la yidhi liin ku cabaysaa, warka aad wadad ma shaqaynaayo. Wax badan baa jira, dhibaato badan baa ku habsan. Xildhibaanada uu la hadlay kulligiina ma soo noqonaysaan waa tuu yidhi, way u dhaarsan yihiin. Waxyaabo badan baa ka jira meesha aan la koobi karin.
Maxamed Mursal isaguna?
Maxamed Mursal asigane waxa weeyaan aad wuxuu noqday abaglaablaamo, intana ma jiro, intana ma jiro. Hawiyaha hadday yidhaahdaan sida yaal wuu yeelaya, Daarood sida yaal wuu yeelaya, Raxweynta maba la tashtaba. Wuxuu ka soo qaaday dadkiisa waxaan jirin, waayo xildhibaanada ulama tashtaan, walaalo maxaan qabanaa ma dhahaan, wadanka maxaan u qabanaa ma dhahaan. Wuu arkay in xildhibaanadan xildhibaano Digil iyo Mirifle rasmi ahayn, wuu arkay oo aan shaqa ku lahayn Koonfur Galbeed taladeeda shaqa ku lahayn. Madaxweynaha hadda 2 sano uu meesha haystaa, weligood ulama kulmin oo arrintan jidka kalama hadlaan. Dagaalkan hadda asiga galay oo uu ku galay maxay ahayd Bakool waa dagaal asiga go'aansaday. Xildhibaanadii shaqaba kuma lahaba, waxaan socda dhanbaba warkooda ma
Waxaad leedahay hadda tusaale ahaan Aadan Madoobe Bakool uu kasoo jeedaa. Bakool hadda macnihii 6 saacadood dagaal xiriira ka socda oo dagaalkii maxaakiimta iyo dowladdii Cabdillahi Yuusuf oo kale, Iidaale iyo Daynunay. Macnihii waxaa leedahay macnihii shaqo maba kulahanba
dagaaladaas. Shaqa kuma ma rabaanba, ma rabaan. Dumar yar yaraa meesha loogu keenaa. Aadan Madow weligiis hadlaaya hataa ma aragtay. Aniga waaba la macalin qur'aan ahay oo ku hayn jiray waagii hore, maxaad soo baratay? Waxbarashadaa sheeg. Aniga macalin qur'aan baa ahaan jiray uri. Macalin qur'aanna meesha wax kuma hayo, ilaan qur'aanku meesha laguma xukumo, waad ogtahay meesha siyaasad xun baa taal. Uu iska fahmay habeen walba juskiisu meesha iskaga akristaa. Mid inuu furo mid guursada aniga ma cadeyn kara, laakiin waxaan ku hayaa meesha shilin ma yaala. Digil iyo Mirifle dad uma fadhiyo. Anaa 4 san iyo 5 maalmood kusoo dhex jiray, wax walba waa soo ogaada.
Waaya, haddii dagaal ay noqoto, Farmaajo xabad ma looga saari karaa Xamar?
Maya, waayo Hawiyaha qaara la socda, kuwa Farmaajo kasoo horjeeda laga adkaanaya. Waayo kuwa Farmaajo kasoo horjeeda waa niman laga dhaadhiciyey, wax walbana loola socodsiiyey, laga dhaa wax walbana ay og yihiin. Marka Farmaajo xabadaad sheegaysaa hataa biyihiisa lama daadin kara, biyihiis biyo koob biyo asaga ugu jira hataa ma daadin karaan.
Hawiye waxay dhaheen 91-dii 26-kii Janaayo Siyaad Barre keligeenaa saarnay, Dirna lama saarin, Daaroodna lama saarin, Raxweynna lama saarin.
Ina adeero taasi been bay ku sheegeen, adoo iga raali ah, waad ogtahay Daarood marka la saarayo Digil Miriflaa ku jiray, SDM baa ku jirtay, SNM baa ku jirtay, jini iyo jaan baa ku jiray. Waa been, waa beentood wey.
Waaya.
Hadda ma arkaysa macnihii keligood Farmaajo wuu ka liitaa Siyaad Barre, ma saari karaan Raxweyn la'aanteed iyo Soomaalida kale?
Maba ma kaliito, ayagu ka adag yahay. Hawiyaha ay sheeganayaanba Farmaajo kaga xog badan. Qabyaalada Hawiya haddii la yidhahda hadda qabiilka oo raacsan oo inta raacsan Farmaajo, Hawiyaha raacsan iyo inta ayaga raacsan, inta Hawiye Farmaajo raacsanaa badan, oo maanta inay wax soo bilaabaan besaaba la rabaa. Waxaa laga yaabaa magaalada Muqdisho way ka qaxeen, waa aragtay kulligooda aaway nimanka siyaasiyiinta oo la dhihi jiray maxay ahayd midowga madaxweyneyaasha caawi, way carareen. Maxay u carareen? Way og yihiin in la qaqabanayo, la xirxirayo oo Shimbirtii oo kale.
Xaggee u carareen? Xaggee u carareen?
Aawe, lama hayo, xabad lama hayo, kulli way carareen. Hoteelada in laga soo weerarayo way ogaayeen, in la qaqabanayo way ogaayeen. Miinada booda loo keenay, asagoo gurigiis ku jiray ugu dhegaysaa miinada gaariga, waana ku daayay. Waxaa dhan waa loo dejiyey, shabaabkaa loo adeegsaday. Isla shabaabka waa Hawiye, soo ma ogid? Shabaabka dagaalama waa Daarood iyo Hawiye, meel kale kama imaan, cirka kama imaan.
Marka macnihii annaga xalay ama sii sheegnay Xamar inay haawanayso oo macnihii murashaxiintii oo dhan macnihii ay Xamar ka carareen markii hoteelkan la weeraray. Marka laba diyaaradood oo bambooynana waa la keenayba Qatar oo casri ah. Marka hoteelkaasi lagu shiraayey ganacsato iyo saraakiil inay isugu tagto, marka 9-ka February Villa Soomaaliya Farmaajo in macnihi laga saaraa la rabay, soo maa?
Ayaga saasay ku xisaabtamayeen dawlad cusub inay dhisaan. Madaxweynihii hore Xasan Sheikh iyo labada madaxweyneha ka dambeeyey arrintaas, oo waxay wadeen inay waxay rabeen dawlad cusub la dhiso, in la barbar yaaciyo, maxay ahayd, doorasho kale ay bararayaac ka dhigaan. Waxyaabahaasna waa laga hortagay, oo waxay rabeen hataa Shabeellada Hoose inay soo gooyaan. Kolley xisaab oo xun bay isku dhufteen xisaabtooda. Marka wayaati min siyaasihim baa ka dhacday oo dabadaa looga yimido, wixii dhan waa laga kala daadiyay, wax ay gacanta ku hayaan male.
Saddex qofoodaa gashay baa la yidhi hoteelkaasi, laakiin 10 saacadood ku dhawaad ay xabadda socotay. Marka saddex qofood 10 saacadood Faluujo oo kale ma ka dhigi karaan ee hoteelkaas oo weyn?
Igu soo cela Aadanow, maxaa tiri?
Saddex qofoodaa gashay baa la yidhi hoteelkaasi. Saddex qofood keliya 10 saacadood hoteelkaasi weyn ma ka dagaalami karaan oo Faluujo oo kale ma ka dhigi karaan? Aaweyse ma arkayse shir jaraa-idaan aragnay keliya booliiska waa lasoo afjaray la leeyahay, raggii aawe?
Hotelkan horta qaabka loo galay waa qaab ku talagal ah, way og yihiin, weliba way ku faraxsan yihiin. Hawiyaha qaara ku faraxsan arrintan, waayo arrintan waa arrin la sugaayay. Hawiyaha qaara qaarka kale faruurta u cunaya, waayo waa niman dad soo laaya qaarkood, sida hadda senatorkan oo ku jiro oo Cabdi Qaydiidka aad sheegaysoo kale. Hawiye kale ma arki karaan ninka dadka leyn jiray waay. Waxaan runtii in laysku sheego waa marka nin kastaba wuxuu raadinaya fursad oo ninkan uu ku dilo. Waa la kala hayaa. Hadda adiga waxaa leedahay Farmaajo caawa hadduu kasoo tago Xamar, wallahi Xamar waxay noqonaysaa maxay ahayd, gaangiska gurigiisay noqonaysaa. Xamar dib dambe hataa nolol loo arki maayo. Waa niman Ilaahay iyo rasuulkii ka furtay, aan Ilaahay ka baqaynin. Diin wax la yidhaahda ma jirto. Diintaba waxaa wadwata shabaabka, shabaabkana diin ma haystaan. Hawiye caruurtiisa oo dhan shabaab ayaa ka shaqaysta, oo maxay ahayd, waa niman noocaas ah weeyaan. Nimankan niman sax ma aha. Aadanow, anigu waxaan moogahay Muqdisho, magaalada caasimadda, 20 casho ilaa 10 cashaan moogahay. Wax walba waa soo arkay anigu.
Waay, dagaalkan ugu dambayntii Xudur ka socda hadda dagaal joogsan doona maalin iyo laba ma yahay, mise dagaal lagu kala bixi doono waa kan daba dheeraan doona?
Dagaalkan wuu daba dheeraanaya. Dagaalkan ma aha dagaal sahlan. Xudur waxaa ku dagaalamaya Ogaadeen. Ogaadeen waad og tahay, waxay dhisteen Bakool Sare, dadkii dhisay aaway? Bakool Sare dadkii dhisaa shabaab noqday. Ciidamo oo Etoobiyaan ahaa oo salka ku hayay New Boolisaa jira, dhar loo soo geliyey, shabaab laga dhigay. Nidaamkay u dhaqmaan, go'doonkay sameeyaan waa takhdiid military weeye. Waxaana dejisaa Ogaadeenka dega xuduudda dega ayaa ka dambeeya Raxweyn in sida loo galo. Waad og tahay. Marka dagaalkan waxa weeye ma aha dagaal Raxweyn iyo shabaab u dhexeeya ma aha, waa dagaal Hawiye iyo Daaroodna meesha wuu ku jiraa.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa aqoon-yahan saacad ama waqti badanna siiyey, xog ogaal ah, Villa Soomaaliya soo dhex joogay, soo indhaindheeyey magaalada Muqdisho ee meel walba. Walaalayaal, dagaalkii Xudur ayaan usoo galnay, muddo badan buu socdaa dagaalkana. Waa dagaal macnihii xabada isku tuurtuur keliya maan, waa dagaalkii maxaakiimta Baydhabo ay ku qaadayeen Iidaale iyo Daynuunay 19-kii December 2006-da oo kale. Dagaal u dhigma ayaa socda. Teed meel 5 kilomitr u jirta Xudur, 35 kilomitr, 40 kilomitr qiyaastii u jirta ayay dagaalku uu ka bilowday. Saaka 10-kii subaxnimo bilowday, waa uu joogsaday. Shabaab oo gobollada oo dhan ka soo baxay oo Bakool keliya isugu tegay si ma arkayse ay u damiyaan ma arkayse awoodda ka soo burqanaysa Xudur oo maynimada ah, iyagoo ka hortagaya. Sidoo kale macnihii 12-kii duurnimo ayuu dagaalku bilowday. Shabaab ay soo qaadeen, wax ay la hareen iyadoo aysan jirin, ma arkayse ilaa iyo hadda iyadoo socota ayaan ognahay. Xabadda waxaa laga maqlayaa 55 kilomitr meel u jirta. Waxaad dareemi kartaa 55 kilometers rasaas laga maqlaayo, xajmiga hubka la isticmaalayo iyo meesha uu leegiyey. Marka sidaasi daraaddeed diyaarado ayaa kacay, iyaguna magaalada Baydhabo ka baxay oo tegey, ma arkayse, oo qumaatiga u kacay helicopteriska goobta dagaalka. Waxaana loo filayaa dhaawacyo iyo ma arkayse macnihi meydad fara badan inay soo qaadaan, waa loo fila karaa. Dagaalkan dagaal ciyaar ciyaara ma ahan, macnihii waa dagaal macnihii isku xiran jidka Xudur ilaa iyo Teed. Shabaab waxay daadiyeen, ma arkayse, ciidamo iyo madaafiic iyo teedhisabanno iyo suugag, waxay kari kareen oo dhan meeshay isugu geeyeen. Marka insha Allahu tacala halkaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa muuqaalkan. Muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, warbaahinta Southern Media Corporation ayaad kala socon doontaan. Waan u mahadnaqaynaa, ma arkayse, dadkayna daawanaya barnaamijka qaybta ka ah iyo weliba aqoon-yahankii, ma arkayse, muddada fara badan siyaasadda Soomaaliya o dhan taxliiliyey, sharaxayna waxaa Villa Soomaaliya ka socda iyo Dhuusamareebba. Aad buu u mahadsan yahay muwaadinkaasi u dhashay Mayland oo macnihii runta bannaanka idiin soo dhigay. Dadka runta sidaasi bannaanka idinkugu soo dhigaana way yaryihiin oo Villa Soomaaliya soo macnihii wareegay. Ballantanada waxaa weeye muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, walaalkan ayaan ugu dambayn siin doonaa. Hallo, hallo.
Waa ku salaam, mudane.
Walaalkayow, kuma maqalno, taleefonka daa u dhawaan kartid. Ugu dambayntii, waqtiga ugu dambeyn siinaynaa. Hallo.
Waa ku salaam, waa ku salaam, mudane. Maha waa khadka aga yar xun. Howl wanaagsana bulshadu haysaa. Marka hore horta waa mahadsan tahay.
Jasaaka Allah khayr. Maxaa ku dari lahayd? Aada noo soo wacday, walaalkay.
Waxaan ku dari lahaa dee horta dhibkan hadda aad sheegtay oo Bakool ka socda waxa waaye ummaddu in iskarib istaagto oo ma ahan dagaal. Dabcan haddii ay dad cadowga soo qaadeen, reer Bakool bis uma yaallo. Waxaan qabaa aniga dee in Soomaali weyn oo dhan dagaalkaas dagaal lagu soo qaaday uu yahay oo dhib aad u badan uu yahay. Marka waxaa loo baahan yahay in dabcan saxaafadan lala wadaago, bulshada kale Soomaaliyeedna lala wadaago. Hubkan gada lagu sii daldalayana dee meeshaasa looga baahan yahay oo dhibkaas halkaas ku jira, go'doon iyo haddana weerar joogta iyo dib waxaa maanta sheegaysa ilaa 6 saacadood socda iyo taasaan ku dari lahayo diyaaradahaas halkaas usii socday, bal reer Bakoolna ha lagu soo leexiyo, ma garatay?
Aad baad u mahadsan tahay. Ma arkaysa, fariin buu diray, wuxuu yidhi Bakool macnihii keliya yaan lagu fiirsanin, dagaalku hala ballaariyo, loo gurmado. Wuxuu yidhi dabcan diyaaradahan iyo hubkan loo wado Gedo, macnihii Bakool baa u baahan. Marka insha Allahu tacala halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa insha Allah. Waqtiga tirada badan laba jeer aan maanta kulanay. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, si kastoo ayaad daawanaysaan, insha Allahu tacaala Southern Media Corporation runta ugu imaada. Siyaasadda way qasan tahay, doorasho iyo xabad labada waa la fila karaa.
Sanayo kuwa kasta u taagane soo tabiyo xaqiiqdii tiimka SMC jugta culus.
Tiimka SMC iyo jugta culus.
Tacdiyada la geysanayo kuwa kasta u taagane soo tabiyo xaqiiqdii tiimka SMC jugta.
Tiimka SMC iyo
Saxde Mayland.
Tigsigoodu wuxuu yahay
Taransiga aqoontiyo.
Tiirka dhaqaale Mayland.
Timamka saxde Mayland.
Tigsigoodu wuxuu yahay
Taransiga aqoontiyo.
Tiirka dhaqaale Mayland.
Taageerada ay siinayaanna kuwa mar kasta u taagani taakulaya dadkooda, tiimka SMC iyo Jugta Culus.
Tiimka SMC iyo Jugta Culus.
Taageerada ay siinayaanna kuwa mar kasta u taagani taakulaya dadkooda, tiimka SMC iyo Jugta Culus.
Tiimka SMC iyo Jugta Culus. Tiimka SMC iyo Jugta Culus waa saxafiin ku taama tayada maskaxda dhalitiyo talado Maylan hogaanshaan. Tiimka SMC iyo Jugta Culus waa saxafiin ku taama tayada maskaxda dhalitiyo talado Maylan hogaanshaan.
Tiligyada
Jugta Culus Tabiye Cabdi Raxiim Maaxi, Tabageli Axmed Olol,
waa Taliye Cabdulaahi Carale,
Tolmoon Xalima Jaylaani.
Todobyada
SMC Taariikh Yaasiin Abikar, Talasame Aadan Ingiriis,
waa Waxaan bixiye Maxamed Wadani,
Tifatira Maaxi Cabdi Nuur.
Tiligyada
Jugta Culus Tabiye Cabdi Raxiim Maaxi, Tabageli Axmed Olol,
waa Taliye Cabdulaahi Carale,
Tolmoon Xalima Jaylaani, Tolmoon Xalima Jaylaani.
Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya, kamiiranaytiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya, kamiiranaytiya. Geesiyaal mamano marag ii hamiin.
Malisinga mishari mishar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Geesiyaal mamano malang i hamiin emanka dalsho malisinga mishari mishar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas'uul daacad ee nagado. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas'uul daacad ee nagado. Dalkay alankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo. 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 Dalkay alankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo.
Keedow gamaarsano keedow keedow annamakoo gabadaa keedow keedo duniyaaga gudubi fakade atiida waa gale Ingolol gedido geedo waligalaas langorada makagooye, waligalaas qof gorada makagalabe. Geedow gamaarsano haykoo gardoranaadu abadiligamaa guruwalku eemale.
Geedow gamaasano halkoo gardaranaado habadalgama gurwalku eemale.
Goranyaadini buuti gorgorkii waysana, goranyaadini buuti gorgorkii waysana, garay ibayidi gaal irmaan baadilne, garay ibayidi gaal irmaan baadilne. Gaftaana baabadana miraaga geesheme, gaftaana baabadana miraaga geesheme. Gaftaana baabadana miraaga geesheme, gaftaana baabadana miraaga geesheme.
Gamaasano halkoo gardaranaado habadilgima gurwalku eemale.